Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waa page-ka Midnimo Qaran aa kala socotaan in barnaamijka qiimaha badan oo markasta aan dalkeena dadkeena ku wacyigelino ama aan dalkeena ku ilaashano. Maasha Allah, dhammaantii soo dhawaad walaalaha qiimaha badan. Waxaan weli insha Allah tacsida baan ku jirnaa dhammaan walaalaha qiimaha badan ku geeriyooday Beledweyne iyo daadadka ka dhacay Soomaaliya, fatahaadka biyaha webiyada. Dhammaan waxaa le inuu Ilaahay u naxariisto, inta maqana inuu Ilaahay sahlo, inta dhaawacna Ilaahay inuu caafiyo, inuu Ilaahay inaga joojiyo. Ilaahay inoo baryo. Cabdullaahi, soo dhow walaalo. Alla inoo baryo inuu Ilaahay naga joojiyo biyaha daadadka socdo ee aan dhulkeena iyo ciideena weli aan lagu arkin, ee yahay masiibo qaran. Marka walaalaha qiimaha badan meel kasta joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waa idiin soo dhaweyneynaa. Adduunku wax kasto waa la arkaa, waa qadar Ilaahay, Ilaaha noo qoray. Waxaa la rabaa samir badan in la muujiyo, waxaa la rabaa in lais caawiyo walaalaha qiimaha badan, alcagsa waraxma, in lais garab istaago, inaynu biisa ku noqono, inaynu inaga dadkeena iyo dalkeena aan garab istaagno. Waxaan aada uga mahad celinaya shacabka Soomaali meel kasta joogo oo dadkooda u taagan, oo wallahi oo aada ugu farxay, guryaha garaacayay, dharka guraayay, lacagaha badan arooriyey. Waxaan leeyahay meel kasta shacabka Soomaaliya ay joogaan, Ilaahay maaragtay guul ha siiyo oo Ilaahay garab istaago. Shacabka Soomaaliya markasta meel kasta ay joogaan way isjecel yihiin. Ummadda Soomaali waa ummad isku danqado. Walaalaha qiimaha badan, habeen wacan wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan. Ilaahay inoo baryo inuu Ilaahay biyahaas inaga joojiyo. Dadkii biyahay dhex fadhiyaan, dadkii guryahooda way ka qoyeen goboladii oo dhan. Iga raali noqdo, waxay biyahan soo cab. Walaalaha qiimaha badan, bismillah. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Dadka biyahay dhex fadhiyaan way garan kartaan, roobka iyo daadka wuu dhib badan yahay. 3 bir buu socdaa. Marka maasha Allah, ummadda Soomaali markasay joogaan lacag tira badan ay aruursay. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta, waxaan dhahay tarow ma anaa joogo gurigayga waxyaalo dhan aan guri lahaa, tarow ma gaaraysa? I try insha Allah tacaala inaan guro, haddii xitaa 2 months u socoto koley way u tegaysaa. Waxaan awoodan waan bixsanaa insha Allah tacaala. Sadaqada lama sheego. Marka qof walboo Soomaali ah, kabarkaaga, gurigaaga, waxaad hayso dhan. Sayid walaal soo dhowo, adigii Hodan iyo Axmed iyo dhammaan asxaabta halkan ku jirto qiimaha badan, dhammaantii waa idin jecelahay. Qof walba gurigiisa kabarkiisa ha furo, jawaanada ha soo qaataan, dharka ha lagu guro. Xoolo adduun waa la helaya, waxba ma aha. Waxaa ka dara walaalkaa dharkiisa ka qoyay, aan cuno haysanin, qabowga dhex fadhiyo, ku dhibaataysa qabowgii iyo daadka bahalada u dheer ka dhalan karta bakteeriyada. Insha Allah in loo gurmado shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay saa isku jeclaada. Aad bay ii farxad geliyeen dhalinyaro oo maanta aan arkaya ka ololeyna Puntland, Muqdisho, Galmudug, Hiiraan, gobolada kale, sidoo kale maxay ahayde Baydhabo, everywhere of Somalia, Galmudug, Jubbaland. Dhalinyarada lacagaha guraysay oo u istaagto oo dharka guraysay, Ilaahay kheyr Allaha siiya. Aad baan uga farxay gabadha reer Puntland oo lacag aada u tiro badan u guray oo dhar guray oo u istaagay ummadii. Markasta dadka ummadda Soomaaliya saas isku jecel, way isku danqadaan. North America, Yurub waxaa laga furay GoFundMe lacagaha lagu guro, meelo badanaa la furay. Lacagta way socotaa, waa la dadaalayaa. Cid cid u fadhida ma jirto. Qof walba dadkiis dadkiis inuu tashto waa muhiim, inuu isgarab istaagno maanta inuu baahan cid waqti kale nooma baahno. Maanta aan rabnaa inaan dadkeena iyo dalkeena u istaagno. Waxaan aad ugu mahadcelinaya shacabka Soomaaliya u gurmada, u istaaga dalkooda iyo dadkooda. Aan aad ugu mahadcelinaya rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilahay cimrigiina ha raajiyo. Adduunka sadaqada inta noloolya ayaa wax la siiyaa. Dowladda Soomaaliyana aadan ugu mahadcelinaya 500,000 oo maasha Allah ugu deeqday dadka fatahaadka webiyada meel kasto uu ka dilaacay. Runtiina intaas kelina ay ahayn uu insha Allah tacaala iyadana la doonayo in mesheeraadka laga kadgareeyo shaqaalaha oo idil oo iyadana saas loogu diro. Maasha Allah, runtii wayna qurux badan tahay. Dowladana waxay usii baahan tahay shacabkeeda, businessleyda, madaxda way hadleen, madaxweyne Wasaare Xasan Cali Kheyr labada way hadleen labadaba in ay doonaya in la garab istaago, lacagana ay bixiyeen. Ummadda Soomaalida adduunka haddaan dowladda iyo shacabkan isgarab istaagayn waxba ma hagaago. Adduunka waxaa fiican in la isgarab istaago shacabka dal iyo dibadba. Burbur markuu dhacay ma hal qof aan soo samata bixiyo? Waa maya.
Soomaaliya o dhan isgarab istaagta, mid kuu yaqaan fiisa kuu xareeyo, mid bisanda, mid inta ka dhac, mid lacag kuu soo diro, waa sidaas oo kale. Marka ummadan halkan taagan, ummadda naadi dowladeena, dowladanada, dowladeena walaal macaan annaga aynu leenahay ayaa ugu deeqday, insha Allah. Shacabka Soomaaliya lacagay u gureen, maxay ahayde, meel kasta lacaga laga soo guray. Daadkii aada u tiro badan, dadkii aada u tiro badan, 3 milyan baa lagu leeyahay dadka daadka soo qaaday oo guryo la-aan oo hoy la-aan oo soo barakacay oo guryahoodii biyo ka qaaday, naf imaal iyo waxay haysteenba. Marka in saa la isku garab istaagoo la muujiyaa la rabaa, qof walba oo Soomaali la muujiyo. Laakiin anaga hal dhibaataana haysata, dhibaatadana haysata waxay tahay dalkeenii iyo shacabkeenii iyo ciideenii lugaha lagu dhegan yahay. You believe, Soomaaliya, miyay aaminaysaan waxaa war isoo gaarta webiyada soo fatahay in lacag lagu bixiyo qorsho ah oo markii la yiri Soomaaliya qarax way baabi'i weysay, qabiil way baabi'i weysay, shirqool way baabi'i weysay, isku dir way baabi'i weysay, dibudhac way baabi'i weysay, in lacag la bixiyo oo biyahan lasoo furay, lagu soo fatahay webiyadan, si dadkanba quiet ay u noqdaan, ay saa markay loogu sameeyo waxay dhiman kara ha dhintaan, daasi iyagana bis isku noqdaan. Marka warkaas ay soo gaaray, Ilaahayna wax kheyr qaba Allaha ka keena. Hadalka waa aadan oga naxay, waa wax aada looga naxo. Ana Cabdi Xakeen, walaal soo dhawow, soo dhawaa kaa qaaday aday asxaabta kale, walaalaha halkan ku jiro, soo dhawow, because dadkii o dhan aa ku jiro. Marka magacyada hal hal markaan u waco kale inaan wada wacay noqonaysaa. Waa idin salaam, walaalaha qiimaha badan. Marka waxa aada u qarac badan dad oo siyaasadii raba qaranka in lagu dumiyo oo saa looga leexday, dadka biyaha lagu soo fatahayo. Waxaas ma wax aqligalbaha? Waa wax maskaxdeyda ka 3 habeena ka fikiraya, 3 habeen ilaa maanta hadalku wuu socdaa. Lacagaa lagu bixiyey in webiyada lagu soo furo, in dowladda la mashquuliyo, inaynu batrool qodanin, inaynu baaba'no, inaynu inaga gaajo iyo macluul isagu biisi noqono oo waawreyda ku hayno. Aan la doonayn inaynu dowlad ahaano, lama doonayo. Dad annagaa nagu dhex jiro oo kula fadhiya baarlamaanka, oo kula fadhiya magaalada, oo kula fadhiya gobolka, degmada, meel kas joogo oo badanaa jiro oo isqaybiyaan oo ku shaqaysa dhalinyarada oo lacagaha qaybinayo oo la doonayni dowladdaada inay hana qaadaba, aan waxba aanan hawaysanin. Laakiin insha Allah tacaala, ballan iyo axad waxay ummadda Soomaaliya aan uga wada qaanda kulligeen, wax kastoo nagu dhaco annaga waxaan qabsanayna uma joojinayno, dadkeenan waa u gurmanaynaa insha Allah tacaala. Dhibaatadan waa laga baxaa adduunkaas sida ah. Wax waay dhib wuu iska imaadaa, laakiin dheef baa ka dambaysa. Wax kastoo Soomaali lagu sameeyey, haddana waxaa naga soo dhex baxa dad inaga dhexdeena oo lacago ku bixinayo oo gumayso u shaqaysa oo jaajuusiina oo dib u dhaca dalka ka shaqeeya oo ku baaba oo ka caroonayo dalku hagaagsa oo ka caroonayo wax inuu hagaago oo ka caroonayo horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed. Qarax ma dhicin, quiet, biyaha haddana qarax lagaaga soo dhigay, halkaana lagaa soo galay. Fag baa la yidhi, habeen madow baa la jarjaray meelihii oo dhan. Wallaahi saas baa la yidhi, wallaahi saasaa lasoo sheegay. Ummadda qof walba ha raadiye akhbaartaas, xoogga ha saaro. Taasaa lasoo sheegay in intan hub lasoo geliyey, intana webiyada lagu soo fatahay, halkana aan laga qayn lahay. Maanta waa ujeedaa ex madaxweyne Sheekh Shariif aan sibood garayn jiray, waa ujeedeen maanta adhona wax ku dhacay, waa ujeedeen. Xukuumadda markay waddan xukumayso waa loo daayaa. Dowladda maanta jirto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadanka dalka haysta iyo ra-isul wasaaraha, siyaasadooda ayaga iskale, waa loo daayaa. Laakiin marba microphone in la qabto oo la dhaho Farxiyo, Farxaan, soo dhow walaalo, kulligii dhamaanta soo, oo microphone la qabto oo maanta oo dhan, maasha Allah, thank you walaalo, oo microphone la qabto, Cabdixakiin, thank you, oo maanta oo la yiraahdo sidan baa jirto, aawa dowladda? Adi dowladda ma aragtay? Yaa u dhiibta waddanka? Laa ilaaha ila Allah, embarrass. Allah ma la xishoonayo miya? Yaa u dhiibta waddanka? Yaa madax ka ah? Ma caruur baa meesha joogto? Yaa lala sheekaysanaa? Ma ciyaalka xaafaddaa meesha taagan mise waxaa filna la jilayaa acting? Marka movie aan samey, comedy aan samaynaynaa miya? Dad dhan oo ex madaxweyne oo aan qiimo u haynin oo aan respect u haynin oo baddeenii maqan tahay oo maanta wuxuu leeyahay yaa madaxweyne ah, yaa u dhiibtay? Madaxda dalkan u dhiibay oo Xasan Sheekh leeyahay. Maanta Xasan Sheekhaaba janno noqday, aaba gadaal uu taagay, madaxda dalkan u dhiibnay miya? Ha ha, okay, yaalo muxuu og yahay asiga markuu badda la dhahay yaasaan garay? Muxuu yiri Soomaaliya? Ani maxaan ka ogahay? Labadooda yaa marka mooga ah? Waa su-aal da'weyne madax daalinaysay. Aniga Sheekh Shariif ciidaga jecleed ma jirto, groupkiisaan ahaa, xisbiga waxaan ku jiray oo Samadoon, waan garab taagnaa waddanka markii loo dhiibaa si Sheekh Shariif, Xasan Sheekh sidoo kale, Sheekh Shariif sidoo kale.
Wala Sheekh Shariif waxaan aada ugu taageeri jiray berihii dambe inuu soo noqdaan rabe, runtaa fiican. Laakiin markii kiiska badda soo baxay, muran galay, hebel asaan garey, heblow dibaa u noqdaani, because ani waxaan rabay qof caadil oo waddankayga yahay wixii qabto samaha. Marka kiiska iyadoo sida tahay oo kashafkii jiro ayaa maanta xaqi baa soo daahiray uu makaraafka soo qabsaday. Muxuu yiri? Waddanka yaa xukumo? Ii sheegay, yaa xukumo? At least qiimaa jirto, waxaa jira private loo hadlo. May walahi qabyaaladu ay ka wantaa, waa gumaysi, waa siyaasad. War waxaan jaajuusiinay u shaqeeyaan, war waxaan baddi lacagtiyaa laga rabaa, war dadkan lacagtii laga magsaday la gariirayaan. Waddanka waxaa waa inaa qabataan la yiri, waa waddanka inaa qabataan. Haddaa waddanka qabanin, money back. Aqligiin ha shaqeeya. Yaa qabiil in la kala qaybina Soomaaliya? No, waa diida qabiil. Qabiil ma aha, waa Soomaali in lagu kala qaybiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadkan bale inay aasaasaan. Waxaa la doonayaa in ummadda Soomaaliyeed waa lasoo amrayaa. Haddii aan badda heli waa layga weyn gareeyo oo buuq sameeya, ha la kiciyo, waxay noqonaya reer hebel iyo reer kan, in shacabka laysku dilo. Tomorrow siyaasi waa kaa tuulaa, guryihiis Turkigu tagaa, meeshuu ka gato aadaa, halkaas u duulaa, Nairobi u tuulaa. Qofka burburka loo sameynaya waa shacabka, waa inaga waxa dalka jooga, dadka dalka jooga, dhalinyarada oo la rabo futureka aayahood barradka loo qodi lahaa aa laga hor istaagaya. Marka qof walba oo Soomaali aqligiisa ha shaqaysto. Maxaa raggan keenin inay microphone qabsadaan? Ma isweydiiseen maxaa keenay inay maanta siyaasadda soo kululaato? Ma dhacayso one vote one man, ma dhacayso. Way dhacaysaa, way dhacaysaa, because we need inaan nabad helno, we need inaan sharaf helno, we need inaynu dalkeena ku nasanno. Waxaan rabnaa batroolka inaynu qodanno. Waa la gaara, hadiidin ku support garee. Tomorrow nasiibkaaga idna kusoo istaag. Cid ku dooranaysa ku doorato, cid cid ma diidayso, laakiin siyaasadda dalka ka hortagin. Udaa waxama maamulaya madaxda dalka, udaa cid kaa hor imaanaysa ma jirin. Marka adiga madaxnimada heersatay, Sheekh Shariifow, kursi wax kuugu yimid male, Xasan Shiikho wax kuugu yimid male, laakiin maanta Sheekh Shariif adiga maanta afkaaga la soo istaagay iyadoo lagaa aamusay oo baddeeni calooshana xanuunaysaan dhaa Allah caawa baddeen ma mayd karfan oon loo keenaa, ma baddaydiiya maanta maxkamad taalo oon mar kasta caloosha igoodaan dhahaa. Marka waaga baryaba cagaha sariirta kasoo dago dhulka dhigaba aan dhahaa, salaadii markaan tukado oon ku noqsado oon soo kaco, Allah hana dalkii ma badiina maanta keeyay maxkamad u taalahaa oo aawa ragga gaarsiiye, yaa gaarsiiye, yaa geeye, yaa loo haystaa hebel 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 hebel. Adiga maanta, adigoo maanta baddii idinka idinku maqanta, idinkoo group ah, microphoneka maxaa u qabsatay? Qof wax buu ka hadli karaa, uu dhihi karaa aniga waxaasaan dhaliilsanahay, laakiin madaxdan waddanka adagaa hayee ma isaga daysid, ma waqtigaaga sugtid? Maxaa muranka keenay? Maxaa sheekada soo kululeeyay? Because one vote maana imaanayo. Batroolkii Shell company waa yimid oo Shell already waxa waaye waa la bilaabayaa, waddooyinkaan nabadaynaynaa. Kuwig waxay shaqo fiicanaa timid oo deg deg ah. Haddaa adig wax qabato, udaa waxa qabtaan ayagana, udaa shacabka waxa loo qodee, udaa dadkan hore u socdaane. Madaxdan iska daa, ha arbushin oo ha faragashanin oo meel kasto attention ha sameyn in microphoneka a qabsatid oo caawi beri lagaa sheekeeyo. Wax qurux badan ma aha. Maasha Allah, ilahay khayr hays wiilasheena qurux badan. Wax qurux badan ma aha. Dhalinyarada yaa qabaa'il lagu beerin. No, waa idinka diida. Soomaaliya qabiil ma jiro, danihiisa gaar ku wataa. Waryaa, hadduu dad wax u daraayo, kuwa ilma adeeraha ahaayeen, dhalinyarada maxay u tahriibinayeen? Dhalinyarada Soomaaliya ila ilma adeer u yahay Soomaaliya oo idil muxuu u tahriibinaya? Maxay warshada ugu qodi waayeen? Maxaa guryahooda aad aragto biyaa maraya webiyoo kale, guriga Turka ku wada iibsadeen kulligoo siyaasiyiinta, biyaa saas u maraayo. Muxuu samaystay? Because naftiisuu jecel yahay, adiga kuma jeclo. No, marka dadka dhahay social media qabiil baa jiro, qabiil ma jiro. Waa nin walboo dantaada, nin kasta dantiisuu sitaa, nin kasta jeebkiisuu sitaa, nin kasta aayihiisa uu sitaa. Nin walbana lacagtuu badaha ku iibsaday, ayagoo tobaneeya, ayagoo labaataneeya ayay ku heshiiyeen dalka inay kusoo noqdaan oo dib loo cusboonaysiiyo. Otherwise lacagti baa laga rabaa. Haddii kalena waa inay qayqeyliyaan, waa inay microphone qaataan, waa inay shacabka kiciyaan. No, qabiil ma taagno. Waxay taagan tahay anaa waxilaayo, anaa dhargaayo, dagaalan ka xigaa, dadkaygaa kicinaa. Wax ku dagaalamaya male, wax ku dagaalamaya le oo maanta qof Soomaali qor ku qaadanaysa maca kuwa tolkaaga way ku ogyihiin, way idiin wada ogyihiin waxaad tihiin. Waxaa usoo shirteen oo oga soo caraawdeen waddamadaa tagteen oo luuqadaha usoo barateen oo guryihii usoo iibsateen oo jiscinkiina waad dhigateen. Waxaa u imaaday xaqa shacabka Soomaaliyeed aa kusoo noqnoqonaysaan. Anaga taas waa diidnay. Naga fadhiista, waxaan idin leenahay, naga fadhiista. Sharafaa naga mudantii walay, naga fadhiista. Odayaasha waxaa tihiin oo waddanka hore uu soo maamulaya, naga fadhiista. Waxaa qurux badan intay goor goorta, wallahi intay hadlin ka hor aniga waan jeclaa, because af dabool dahab. Qofka markuu aaminsan yahay wuxuu qaba ma ogid.
Bartaa maalintuu isku soo sharxo, dhibaato ma laha, nasiibkiisu kusoo bixi. Annaga ayaankiisa kama hortagayno, nasiibkiisana kama hortagayno. Waxa waye, qofka markuu banaanka yimaado hay soo sharxo, nasiibkiisu qaadanaya, markaasay taallaa. Laakiin waxa qaracana oo maanta aan u leenahay raggan waxay galabsadeen maxkamadda ha lagu soo istaajiyo xaqa ummadda, waxaan u leenahay iyagaa toosh isku keenshiday, toosh weyn bay bambamba noogu shideen shirka Kismaayo wixii ka dambeeyey. Waxaana cad lacagtii 200 oo milyan oo la sheegayay inay meel u taalo, ay doonayaan dadka inay kiciyaan, ay doonayaan waddanka inay ku galaan, ay doonayaan inay dhahaan one man one vote ma jirto, ay shacabka kiciyaan, ay dhahaan waa waray qabiil. Waxa qabiil kuuga heli lahay malo. Wallahi Soomaali maanta, Soomaali maanta runtay aragtay. Soomaali maanta way ka go-an tahay. Markii taariikhdii dalka la keenay, markii xusuustii dalka la keenay, markii ardaydeenii dhalinta iskuulka dhiganaya ay halgamayaasha awoowayaashood ay arkayaan, ay u halgaman lahayn, waayo ayagoo kale maa noqono, waayo annaga muxuu qabiil inoo taray? Ii sheeg. Marka xasuustiyaa lagaa qaaday oo waa la iibsaday, ummadiyaa la laynayaa, dhalintii baa qabiil lagu abuuraa, waddankiyaa la burburinayaa, annagaa baabayana. Waxaasoo dhan maxaa ina biday? Walaala, in yar suga. Ummadda Soomaali aan jeclahay, runta isugu imaano. Ani waxaa nacayaa social media in dadka lala hadlo, la kiciyo. Ani waxaa nacayaa shaqsi qabiilkiisa in dadka kale lagu caayo, in la aflagaadayo ummadii. Taas waa diiday. Muqdisho anaa indhahayga soo saaro. Ummadda Soomaali gobolba ay tagaan waa wadaniyiin, qabiil uu ka aasmay. Laakiin hadduu rabo waa waray ii kacay, waa waray ii hiiliyay, aniga kanaa laygu riixi, wax ku riixay ma jirto. Shalayba doorashada waa soo gashay, shalay waddanka waa haysata, waa lagu jeclaa, saasa calamkuugu luleyna. Wallahi inaana been sheegaynin, garabkiisaan taagnaa Sheekh Shariif Xasan Sheekh. Maalintu soo baxaan TV qarankaa ka shaqaynaya, habeenkii o dhan aan usoo dhafray, because waddankayga inuu madaxtinimo helo, because waddankayga inaan gaaro, inaan helo dal hagaagsan, inaan helo dal madax leedahay oo daacadda, dal horumar leh, macalinta in lay qodo, intaasaan u taagnaa. Laakiin uma taagnayn ani dibudhac iyo tafaraaruq in maanta mikrofadan la qabsado oo dowladdii madaxdii qaran la yiraahdo maxay ogtahay? Haye, haye, yaa dalka u dhiibtay? Haye, Sheekh Shariif Xasan Sheekh oo dalka yaa u dhiibtay? Noo sheeg. Ha, dalka Farmaajo ha ya maxaa laga ogyahay? Dadka wadaa u taliya. Xataa waxaas xoogaa moogtahay sharafka dhac waay, ma qurux badno, wax wanaagsan ma aha. Haddaad dhaliilaysid iska aamo, maalintaa isoo sharax, is waad ka hadli kartaa wixii dhaliila. Laakiin number one waxay ahayd lacag bay haysaa inay dhahaan anagoo hebel hebel oo urur hebel ka socono this anda waxaynu u bixinaynaa intaasoo lacag ah biyaha fatahaadka. Waxaa taagan daadgurayn, waxaa taagan gurma deg deg, waxaa taagan in laysgarab istaago. Insha Allah, insha Allah, walaal saadoy. Waxaa taagan in laysgarab istaago, waxaa taagan fatahaadka. Ilaah xataa 50,000, 100,000, 200,000 oo kun inay lacagta carabtaa taalee, lacagihii heshiiskaa yaaleen, haddii xataa ka dhamaato waxuma weynayaan. Wax un, wax un, at least 10,000, toban tobana annaga aan dadkii gurmadka aan bixinay, anagoo xisbi hebel ah, anagoo madaxweyne hebel ex ahaa, anagoo ex ahaa, maanta sharaf baan oga hayn lahaa. Wallahi halkaasaan fadhiyay markaan aqriyay oo aan aqriyay, waan yaabay. Waxaan idhi, halkay u soconaa? Maxaa hela dadka ex madaxweyneyaashan? Yaa dhegta waxa ugu soo sheegaya? Allaar waxaa ii caddaatay oo ii caddaatay in lacagta la sheegayo run tahay, in waxaa ii caddaatay badda Kenya laga wiigaraynay insha Allah. Waxaa ii caddaatay in la yidhi dibi cusboonaysiis hadda iyo reenreyn, shacabka ha la kiciyo, in adduun isku roga waa wareeyay, ma hadli karno, waana la caburiyey, waxaana ka dhacayay waddanka saaha laga daayo. Waddanka halkuu la'yahay? Waddanka adi waxbaad ka qabatay, waa lagu aqoonsan yahay. Sheekh Xasan Sheekh waxbuu ka qabtay, waa lagu og yahay. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waxbay ka qabteen, hawshana way socotaa. U daayo positionkooda yaaqay, 4tooda sano ha dhamaystaan, haddii loo fooda ha ku cistaan, 2 sano haddii loogu diro ha joogaan. Shaqaa socota, baddaynaa dayacan, ciidankaa dhisanaynaa. Waxaan keensanay intaasoo baylood, intaasoo maraakiiba, intaasoo helicoptero, intaasoo miigaga dagaalka, intaasoo maxay ahayd hub, diyaaradaheenii, baddeeniya maxkamadda ku socoto, wadooyinkaa la dhisaayo, iskuulladaa la dhisaayo, iskuul free, madax walba waxbay la timaadaa. Kusi badgaray wanaagga. Ani maanta markaa qof walaalkay oo barnaamij fiican oo tab sameeyay, wallahi waa daawadaa, waan dhegaystaa, waxaa laga yaaba ra'yiga maqa inaan ka helo. Marka madaxtinimada waxay tahay Sheekh Shariif wuxuu qabtay maanta, Farmaajo wuxuu qabtay, madaxweynaha dalka iyo ex madaxweyne iyo ex madaxweyne kale iyo Rasul Xasan Cali Khayre, waxaa laga wax inay iska dhexlaan oo waxaa idiga qabtay anigu iga maqan yahay, wixii kale inaynu wadaagno. Dadka qaarkood siyaasadda ma fahmaayaan, waxay u fahmeynin. Dadka qaarkood waxbay iska soo qorayaan, ma fahmayaan. Hana cidna ma caynayso. Ex-yaasha madaxweynahana qof caytin u quurta ma laha. Ummadda ha isku dirina. Clipkayga dib u daawo. Language haddaa taqana af Soomaaliga aqri, haddaa wax qori wax aqrin kartid. Okay, waxaasoo kale hadhowda laysaga dhigaa derbi adag. Kanoo kale hadduu doono ma kasoo jeedo, waa wax afka bartay. Marka waxaa loo baahan yahay rag damiir leh oo qiimo leh oo qaayo leh. Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, cawada hadalkaa waa laga dhiidhiyay. Waxaynu sugaynay inay dhahaan fatahaadka biyaha ayaan u bixinaynaa intaasoo lacag ah, inay dhahaan intaasoo annaga xisbiga oo labada ex madaxweyne iyo xisbi dadka ku jiro intaasoo lacagaan bixinaynaa. At least sadaqada baxsada, at least ummadiina wax ugu dara, guddi uun u keena oo isxilqaama oo dhar u gura oo hani la arka at least bal inaad maaragta wanaagii waxtarkii aa wadaan. Laakiin dacwad lay socoto, complaina socdo every second, marna stop dowladda, marna waxaa la leeyahay maxay ahayde, yaa dalka xukumay, yaa u dhiibta dalka? Baqaladka intaa leeg bal arag, bal qaladka intaa leeg. Annaga iyadoo baddeeni la iibsaday oo baddeeni maxkamad taalo oo inuu TV-ga fadhiisto yiri ma ogi, labadiina adigaaba moogaaba, labadiina haddii ma ogi la dhahaba. Siyaasadda waxay ku fiican tahay marka siyaasadda madaxda ay wado in ay qunyar ku socoto, in siyaasadda wax privateka banaanka siyaasadda in la bartaa fiican. Siyaasadda markay socoto waxa waaye waxyaabaha qaarkood lama sheego. Marka dadka waxay rabaa in la hadlo, dad lala sheekaysto, sheekana meeshaa ma taalo. Waddanka waa u dhalata, hawshaada ka qabo, wax tar u samee, maalgeli lacagaha haysataan, waddanku maalgeliya, dowladiina la xiriira oo la sheekaysta oo la xaala. Waa dadkiina meesha mar badan ma jiro isway. Laakiin maxaa keenay in markasta meel la istaago oo complain iyo dacwad iyo yaa waddanka u dhiibtay, haddana caawa waxay taagantaa waddanka u dhiibtay? Oh my God, oh my, wallahi billahi waa cajaa'ib. Anyway, waxaan jeclaan lahay shacabka Soomaaliya clipadaas way daawayna arkeen. Maanta Soomaaliya goboladeedii ilaa waxay joogaan Jubbaland ay biyaha soo marayaan, ilaa gobolada Jalalaqsi, ilaa Goobweyn, dhinacaana Bay Bakool, dhulkii waa wada biyo. Dadkii biyaha kusoo fatahay, biyahaas dada waxay kusoo fureen in lagu mashquuliyo siyaasadda Soomaaliya, waxqabadkeeda, horumarkeeda in annaga nagula mashquuliyo. Laakiin alla dilaa dhinto, ummadeennana waa loo gurmanayaa, waana garab istaageynaa. Inta dhimatana Ilaaha u naxariisto, waa dadkeenna Ilaaha u qadaray. Laakiin adinka baa u malag ahaa, u sabab ahaa, adinka usoo malag noqda, u sabab noqday. Looma joojinayo, horeyna u soconaysaa shaqada dalka iyo shaqada qaranka ah. Madaxda qaranka shaqada way wadaysaa, ama diid ama doon, kolleyba waa ku qasban tahay. Madaxdana u duceeya. Ex madaxweyneyaasha waxaan lehay hala xishoodo, hala respect gareeyo dowladda, waqtigiina suga, nin walba waqti buu leeyahay, hala is respect gareeyo. Waxyaabaha lagu hadlaya ma qurux badna, hala joojiyo. Maaha in la dhaho waddanka yaa ka madaxa, yaa u dhiibtay. Ma hadda already dowladda socotay ee wax qabatay ee tallaabsatay ee maasha Allah caalamka meel kasta calamaheena ka suran yahay. Annaga sharaf iyo cis maanta karaamo aynu ku noolnahay. Ma aha in laga xumaado waxqabadkeeda, waa in la garab istaagaa. Dowladda marka hore haysatana waan garab istaaganahay. Markasto annaga waxaan nahay hagaaga ummadda Soomaaliya, waxqabadka inaynu halgana ciideena, caradeena iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed, in markas hantidooda la dhowro, taasaa muhiima. Hantideenna xil baa naga wada saaran. Ma aha in la dhaho badihii la gatay ayagoo intaasoo raga ma ogin, hebelaa saangareey, hebelaa saangareey, kan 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 heerkaasaa marayna, aan ku samrayna, aan ku aamusnayn. Maantana waxaa la dhibqaba intuusa hadlin dheefqabaa hadlo. Qofka dhibka qaba waa amse dheefkii. Waxaa ka hadal siinayso xaaraantii la iibsaday, waxaa ka hadal siinayso dayicii dalka, xaqdaradii, waxaa ka hadal siinayso in ummaddu Ilaahay tuso. Wallahi bilah, because adduunyada waa in yar. Waxa fiican xaqa iyo baadilka in la kala sooro. Maanta ma taagno hebel ala necebya iyo heblaayo la necebya, cid cid neceb ma jirto. Soomaali qabiil way ka dhamaatay. Wiil annaga waxaan ilaashanaynaa hantideena, waxaan diyaar unahay hantida ummadda Soomaaliyeed, because meel ma gaaraysa haddaa qaranka duminaysa, meel ma gaaraysa shisheeye hadduu kusoo dirsaday, meel ma gaaraysa haddii lacag kale lagaa ballan qaaday, meel aa gaaraysa malo haddii baddii Lagu yiri maadaama aynu inaga aynu insha Allah tacaala maxkamad noota aanu weyn garayn doono, rabshad kiciya, in lacag intaas qaata, waddanka adinka la wareega. Dhibaato inay jirto, wadooyinaa xiran, wadada waa la xiray. Okay, wadda waa xiran tahay, yaa laga xiray? Yayse u xiran tahay? Shacabka way shaqaystaan, waddooyinkay maraan. Waddooyinka meelaha xiran waa meel kontaroolo ah oo laga ilaalinayo shacabkaas halkaas ka shaqaysanaya dhibaato inay ku gaarto dadka meeshay marayaan. Waddanka haddii lagala shaqayn lahaa dowladda Soomaali oo idil ee dadkan qaran dumiska ah aysan joogi lahayn, dalkaas waa la furi lahaa, because kuwan ayaga soo hubaynaayo waxay diidayan dowladda wax inay qabato shaqa wanaagii, waxay diidayan dalka inuu horumaro, waxaa la diidaya inuu success noqono, inuu inaga heer gaarno. Marka runta loo hadlayo, qofka waxaa fiican inuu daacad yahay, inuu waxqabad leeyahay. Inuu daacad yahay, inuu daacad yahay, inuu hore u socdo ah qurux badan. Laakiin ma aha inuu meel iska fadhiisto oo maanta oo dhan meel microphone soo qaato kasoo qaba. Okay, dalkeena burbura ku dhac 30 sano, maxaa loo baahan yahay? Habeen walba waxbaa la qabtaa. Samir. Adduumada wadamada burburkaas way soo wada mareen. Adduunka qof walba dhib uu soo maray, dheefta iskama soo degato. Haddaa adigana aada u halgamaya, u halgamaya, qof u halgamaysa ma laha. Laakiin maaha inaynu inaga tafraaruq samayno, inaan anaga maanta hore dayrino, inaynu isha dhexda kaga dhegno, inaynu isku samrin, aynu noqono dad raba haa batroolka kusoo deganayo, lacagaha kusoo deganayso, nimcada kusoo deganayo. Nimcada Ilaahay baa loo barya, waa la shaqaystaa. Maaha inaynu inaga maanta oo dhan Kenya iyo aan usii socono meelaha kale. Maaha inaynu badaheena meelaha geyno. Sidee ku dhici kartaa? Caalamka ma jirtaa? Ii sheega. Caalamka adduunka waxay ii sheegtaan waddan badiisa iibsaday gaajo kastoo ku dhacdo. Afrikada ayaa ka gaajo badan, badahooda ma iibsanay, webiyaashooda waa may. Marka damiirka intaa la eg oo badihiin lacagaha uga iibsateen hadduu idinku jiro, dalkan xukun iska dhaafee, xataa musharax uma noqon kartaan marka runta loo hadlaayo, because hantida shacabka mana igula aamini karo. Already kiiskaas adinku idinku maqan yahay, already adinkaa fara kule, saankiinaa yaallo, halkaasuu yaallaa, waxay taallaa dadkaa ka iibsateen. Marka waxaa loo baahan yahay in dalka loo halgamo. Dhalinyaro, nin walba oo Soomaali ah, qabiilka halkaa noo dhiga, nin walba oo Soomaali ah hantidiis inuu ilaashado oo cidna uu ku aaminin, uu ku aamino dowladda xaqa oo xalaasha ah oo hantida shacabka u ilaalinayso, uusan ku aaminin qof qabiil ugu hiiliyo, uusan ku aaminin qof shal wax iibsaday. Naftaada adiga is aamin, dalkaaga ilaasho. Taas ayaa dowlad lagu noqdaa, taasaana maamul lagu noqdaa, taasaa lagu noqdaa wadani dalkiisa dadkiisa jecel. Laguma noqdo inaynu inaga meelaha ka qayla haa waa waree qabiil waaye, hawsha qabiila loo wadaa. Qabiil ma taagno, waxay taagan tahay qarankii la hubiyey maanta. Qabiil way soo dhaaftay. Qarankaaga adaa lagu soo dhigtay, mar biyaa lagugu soo furay, mar qaraxaa laguu dhigay, 440 qofaa kaa dhimatay, maalinkas qaraxaa laguu dhigaaye, mar dhalinyaradaa lagugu soo hubeyey, bistoola loo soo dhiibay, mar adiga gobolladii lagugu kiciyey. Waxaasoo dhan waxaa loo socdaa yayna hana qaadin Soomaali, yayna kor u kicin, laakiin ayagaa lasoo adeegsana, ayaga ma ogo. Mid waxaa le orod wabiyada soo fur, mid waxaa le orod dowladaha meelaha uga qudbee kici, mid waxaa la leey waa waray hadhow qabiil waa hala dhaho. Sida habeen almaqlayo oo halka aan ka daawaday, ha haddii dowladda meel fadhi weysa arrinaa faraha ka baxayso, oo faraha hadday ka baxdo ma dagaal sokeeye kii ka xumaa ka badan maa dhacay, nimba maalintiis wuu dhimanaya. Marka looma baahno qof ex mas-uul soo noqday, qof maanta qof weyn ah, qof maanta raba dalka waxa inuu ka noqdo, inuu hadallada nooca uu ku hadlo. Totally ma qurux badno. Waxaa la rabaa marka aabayaasha noocaas oo kale leeyihiin wax inay hagaajiyaan, ayaga inay samraan, ayaga inay la xaalaan dowladda, inay ishor fadhiistaan. Farxiyo Daahir iyo maasha Allah, haddaan ku arkaya laafkaade abaay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ma kusoo qabanaa barag misi mi gelinaya insha Allah tacaala. Marka qofkii inuu asiga waxaa la doonaya damiir leeyahay, uu u danqado. Daas waa la leeyahay qofka dalkiisa markuu u tanasulo ama uu maamul haayo ama maamul loo dhiibo ama maamul wanaag, saasaa lagu gartaa in la isku samro, in la isku dalka loo samro, because dalkan 30 years burbur soo maraya, habeen kasta waxbaa la qabanaya, habeen kasta waa soo samreyna. Marka waay maanta inuu u samri la'nahay, waay maanta isu garab istaagi la'nahay, waay dalkeena ilaa batroolka laga qoday.
Calaykum asalaam abaayo. Haniya isaata abaayo.
Abaay, wuu fiicnahay, waa ku arkaaye wallaahi. Markaa anigoo labisanaan ku arkaay adoo live ku jiro. Aadan kaaga celinayna halkan ka dheer walboo damiir lahaa.
Maya, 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 hala wada ka waa inta aadi qamaar baan raadsanayaa.
Sax.
Maasha Waryaad isiiya kii dhagaha la gashanay. Ii kaadi, kii dhagahan doonaya.
Maasha Allah, gabdhaha wadaniyiinta soo gala, waa idin salaamay iyo raggeena qiimaha badan dhibaantii soo dhawaada.
Abaayo, maasha Allah. Mugdigaan ku jiray, waa iseexanaya hadda, aan seexanaya. Abrabiyo, maasha Allah.
Waxaa rabay inaa adna ku tuftid noo.
Maya, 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 wallaahi abaayo, caadi, maasha Allah, laakiin waa isdiyaariyo, waa seexan lahaa cabaara hortaa qaylinahay, ma faham caawa, maasha Allah. Adna mar dambaa wixii aan qabo markaasaa horgufa, ma fahamtay? Run ahaantii ayaadaraa dalkeenii ka jirta rafaad iyo dhibaato weyn oo aan tabanaynaa jirta. Dadku madax way soo noqdaan, madaxweyneyaal bay dadku soo noqdaan. Waxaa wanaagsan wax walba in si hoose loo suubiyaa wanaagsan. Maantoo dhiig iyo dhaawac iyo rafaad i dhex yaalaan, ninka saaka maanta iisoo labistay, garabaati iisoo xirtay, run ahaantii aad iyo aaday maanta meel xun iga taabatay oo weliba la isku jeestay. Wiilasha madaxda ah toodiyaa haysata, dhinac beesha caalamkay kala dagaalamayaan oo dhibkaad aragta ay noo geysanayso. Dhinac waxaadna haysata, maxay ahayd toonay, musiibadaad aragtaan dhex fadhinaa. Dhinac waddankeennii waxa ka jira waa ogtoo hanay, ma lagaaga sheekaynayo. Wiilasha madaxda ah ee waddanka lagu tilmaamaya har iyo habeen ma hurdaan, hurdo wax ay ka tageen. Ninka maanta inta og ee xoolihii waddanka u haystay, nimanka madaxda oo habeenkay ka tegayeen waddanka, abaar xun oo xoolaha iscunaysaa ka jirtay. Damiirka ibni aadanka ma qaadan karin. Malyan malyan aa qaarkood wallaahi doorashadoodii lagu bixinayo, lacagtay dhigayeen xooluhu iyo dadkaan iscunaya. Nin baa wuxuu isku daldalay, gaajo qabatay awgeedu isku daldalay. Xaggay geeyeen? Turkiga, Ankara, guryaha ay ku leeyihiin caqligaagaa diidaya. Waa soo miisaamaynaa guryaha ay leeyihiin. Markaasaa saakay oo dhaawac iyo meyd iyo biyo iyo maal iyo naf aan u tacbaan u ahay, qof Soomaali ah oo caawa meel kasta adduunka kaga nool oo arrintaas aysan saamaynin aysan jirin bay inta soo istaageen dalkayaan u dhiibnay. Waa rifaanaa waxyaabaha qaarkood, waa shame on you. Faroole, Faroole waa adigii maqlaay wiigii dhoweyd magaalada Muqdisho u diidanaa uu lahaa dowladi ma jirto. Yaa ilmo Faroole weeye, ayagoo dhan waa ilmo Faroole, waa qusunaasiyiin meesha isugu timid. Laakiin dowladda dadka la raba inay boodgareeyaan oo ilmahooda ay kacaan waa annaga. Inaan maalin Ilaahay keena aan oyno oo hooyadayada waayeelkaa ay biyo dhex seexato, oo aabbahayaga waayeelkaa uu biyo dhex seexdo, oo ilmahayagii waxgaradka ah ay biyo la tagaan, caqliga iyo damiirka ibni aadanku ma yeela mana qaato. Qof walba oo Soomaali ah waa in uu calanka iyo ciidda u istaagaa. Waa waxa nagu dhan naga wada dhexeeya. Tan maanta dhacdayna, masiibada maanta aan faraha kula jirnana, wiilasha kaligood ma qusayso, intana daawanayay qusaysaa, inta magac Soomaaliyeed sheegatay qusaysaa, dhammaanteen oo dhanayna quseeya. Ta labaad waxaa lagu leeyahay hanay oo iga yaabisay mucaarad. Nimankaan mucaarad lama dhaho.
Ma aha.
Mucaarad lama dhaho, qaran yaal weeye, qaran dumiyaal weeye, qarankay beec ku wadaan. Ilaahay ku dhaarshay, awowgeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo awowgeen ah oo taariikhda adduunka meeshuu kaga jira la ogyahay ay maanta sanab ku tilmaameen. Ayay Xaawataako oo mid sidooda kalaa fallaar xabadka ka suray ay maanta sanab ku tilmaameen. Waa taariikhdii waddanka uu lahaa iyo dadkii u halgamay ay ku tilmaameen. Marka noocaas ah waxaan weydiiyaa, waa ii ee qalad muslimkaa la yidhaah hal margood lagama wada qaniinaa, laba margood lagama wada qaniino. Hal mar haddii la iqaniinay, mar labaad in la iqaniino ma ahan. Marka hanoy, aniga caawa waan qaracmay oo maanta waa aan qaracmay oo dadka damiirka lahu waa ila wada, ma fahamtay? Waxaan qabsatay aanfal 20 nin baan rajin la'ana, annagoo intaasoo malaayiinoo dad ah baan 20 nin qaban la'anahay.
Waan qaban karnaa.
Qaran iyo qabiil isma raaco. Puntland wuxuu diidan yahay Faroole, Soomaalinimada waa diidan yahay Faroole. Soomaali ma yihiin ayaa inuu diido ma aane, waa la wada diiday. Dani ma ogolo balballaarka Puntland, ma ogolo Soomaalinimo.
Alla Ilaaha ummadayda u gargaar. Wallahi bilaahi, you don't know waxaan Habaarka meeluu nagaga dhacay ma naqaano. Ilaahay idinkii dadka noocaasaan ka dhalanay, dadka noocaasaan ka dhalanay oo qarankii baldhid ku ah. Caawan waa arkaysay microphone in lasoo qabsada oo la leeyahay dalka yaa u dhiibtay, bal wax caqligal ah oo
Baayo, qolaa isoo wacda, maasha Allah, saasaan kaaga go'ay. Waxaan kuu sheegayaa hanaay, haddii uu kii Garooba joogay uu diidan yahay Dani Balbalaarka, hadduu Soomaalinimo diidan yahay oo Faroole maantii dhawa dadka uu ugu hanjabayay geedka timirtaan idiin fadhiya, Xamarna uu lahaa dowladii kama jirto, yaa loo talinayaa? Puntland waa shacab Soomaaliyeed, xoog baa lagu hayaa iyo jujuub. Maxaa kuu soo haray? Geeda Naarkismaayuu fadhiistay. Kenya tiri annaga 40 sano ku aqoonsanay dalka, dadkaasaa haysta ya.
Keema dalka xukun?
Kenya maanta xukunta Kismaayo, geeda naarna Kenya hoos tegay. Faroole ma ogola. Bal miyaad aragtay qunsulada adduunka meesha kule waddanka aan joogno intaasoo safaaradooda hanay degan? Miyaad aragtay Bristol mid aadaya? Miyaad aragtay Liverpool nin ambassador aadaya? Annaga hoogaasaa haysta. Ninkii Imaaraadka jooga wuxuu rabaa maalinna inuu u duulo ee Puntland u duulo, maalin Jubbaland u duulo, maalin Koonfur Galbeed u duulo, maalin Puntland u duulo. Dalka annagaa iskale, dalka annagaa la rabaa inaan u kacno, biyaha waddankeena jeeyay inaan jaha u furno, oday dhaqameedkana wareeriyey ee ciyaalkayagii iyo dadka iyaga baabi'inaya waa inaan enough is enough dhaano. English meeluu maanta ku hadlay, laakiin annagaa kii xukunkayd caawa ku hadlayna. Enough is enough.
Farxiyay, Farxiyay, waxay u waalwaalan Waxay u waalwaalanaya walaal, microphone ula cararayaan kiiskii baddaa daaw ah oo sheekadana fiican.
Idinma qaadan karno.
Kenya sheekada way liidatay. Raggan 200,000 Jubbaland lagu looga ballan qaadaa run ah. Marka waxay rabaan xamaasad shacabka inay kiciyaan. Yaa waddanka u dhiibtay? Haye, Xasan Sheekh ayaa u dhiibtay. Yaa ma ogeyn, adigaa ogeyn badda iibsada, soo maaha? Marka waxay rabaan xamaasad, attention, attention. Aniga isoo fiiri, wax fiiriyaa la waaye, wax fiiriya, wax lala hadlaa la waaye, waa laga aamusay, juuq baa la yiri. Waxaana biyaha fatahayna waxaa ka dambeeya kuwan oo group of mafia ayaga isla og. Waxaa la rabaa Soomaaliya maadaama ay hadda qaadayso in lagu biisi gareeyo daadad qaraxa la sameeyo, la isugu diro, wax kasta la isugu diro, u shaqeyn weya. Marka maanta dambiga intaa dadka sameeyey oo haddana group kaloo soo baxo qudaynayo oo qaranka duminayo, marka waxay noqonaya dadka ku abaaray in la iska celiyo straight away. Hadal ma jiro, qabiil ma jiro, wax jira malaha, iyaga in la iska qabto. Wax laga aamusi kara maaha tan, wax laga aamusi kara maaha. Shacabka Soomaali meel ha isugu tagaan.
Waa inaan ma imaqashaa hanay abaayo, ma imaqashaa abaayo?
Ha, waa ku maqlaa baa.
Hanay, xaqiiqada markay noqoto, dalku 19 cadowaa maanta ku furan. Wiilasha masaakiinta hurdo iyo hoyaad waa ka tageen. Annaga waxaan rabnaa inaan tuugsanno biyaha waddankeena, dhibaatada nala ka rabaa inaan annaga biyaha jahayno. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa laga rabaa. Ee dowlad laguu sheegayna waa shacabka Soomaaliyeed. In biyaha aan xirno, inaan biyaha meel nidaam ah aan u samayno, annagaa nala ka rabaa. Waddanka inaan dhisno ma ahan dowladda. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka. Okay, maxaa kuu soo haray? Inaan ka gurmano annagaa nala ka rabaa. Ayadoo maanta dhibaata ay i hor taallo oo UN-ka uu i hor yaallo baa maalin walba UN-ka warqad loo dirayo. Waxaa lagu leeyahay military group, action group, kan group saanaa la suubiye. Waddanka ma annagaa iskale mase caalamkanaa iskale? Okay, we have to wake up inaan noqono. We have to wake up. Dhammaanteen waa inaan kacnaa, waa inaan nimankan gacno bir ah aan kusoo qabanaa. Ma ahan aniga haddaan dhalay cunugayga caawi uu yahay, waa in gacan bir ah lagu soo qabtaa. Qarannimadu waa sidaa. Ma ahan inaan wiilasha ku fiirsana, ma ahan atool. Caqliga ibnu aadankuna ma qaadan karo, mana yeeli karo. Waa inaan nimankan geed la nimaadna. Hantidii ay ku dhisteen Turkiga, Ankara ay ku dhisteen, ooda ay ku jiifaan, waa inaan ka soo qaadnaa.
Alla Soomaali iyaga, Soomaali ayaga isku hurdo, ayaga isku jiifto. Raggaas waxay ahayd caawa meel in la saaro. Waana ka xumahay, naga xumahay inay dowladda maamulka iyaga u haya waqtigeeda la farageliyo, lala hadlo, la hor cararo, iyadoo intaasoo shay lagu furan yihiin. Waana ka baxeen.
Taariikhdan insha Allah kuwaas meel bay ku qori doontaa. Ninkasta wuxuu galo, wuxuu gudo.
Hey, isug marka taariikhda qoritaankeeda waxaa ka horeeya inay ku jiraan, ii sheeg, taariikh xun in ay ku jiraan.
Taariikhda xun waay.
Cid walba
Taariikhda xun baa lagu qori doonaa.
Degaa isii. Caad kama saarna, laakiin haddaanan annaga action aanan la imaan, action haddaanan annaga aan la imaanin, maalin walba cunuga Xamar jooga waxaa leeyahay soo kac, soo kac. Hadda maanta waxay lahaayeen Madoobe, ma ogtihiin ciidanaa loo dilaa? AMISOM waddanka waxay ka qabataa kaasoo kale inay keento, asagoo kalea loo dirayaa. AMISOM maanta waa ugu yimaadeen Farmaajiyi Kayre, budget uma aysan saxiixin ayaga inay askartayada $50 ama $100 la siin waaye. Xasan Sheekh raadiyo ku ahaa, waa ka khudbadihiisi waa ku jirtaa markuu lahaa war ama taga ama jooga, $100 ka badan la idma siina. Ilmo Tigree maalin walba, ilmo Gabra yay maalinba luuqad noo keenin annaga. Ilmo Faroole, ilmo Faroole yay maalinba annaga kaarta noo keenin. Ilmo Faroole waddanka waa in gacan looga qabtaa. Odaga Faroolaa ugu weyn waa in lasoo daldalaa. Odaga Balbalaarka waa in lasoo daldalaa. Geedanaar waa in la keenaa. Shariif Sakiin, Cabdiweli, all of them waa in xabsi lagu soo guraa. Shacabka Soomaaliyeed weer cad iyo weer madow waa inaan u xirnaa. Soomaali nimankaasu atolna ma aha, manana matelaan.
Maya, in loo istaago.
Waa inaan soo galnaa nimanka.
Caawa, caawa, laakiin waxaa noogu carab badan oo noogu carab badan meeshaan gurmad ka sugayno inay dhiibaan 100,000 ama hadal wanaag inay waxaas ku hadlaan.
Ya.
Dadkeenu biyo dhex fadhiya, dadkeeniyo gaajaysan, dadkeenu
Malaayiin, malaayiin, malaayiinay haystaan oy doorashada rabaan inay ku soo galaan oo xaqii ummadda ah. Guryahoodaan beecinaynaa Ankara, guryaha ay ku leeyihiin waa inaan inta tagna dowladda Ankara, waa inaan ka dacweynaa, waa inaan dhahna waa xaq Soomaaliyeed, xaqaa meesha yaalla. Waa kii badda Soomaali nuucii ku daadiyey aasaaka meesha daagnaa. Gaandi oda la yidhaahdo lalahaa professor wey, waa garab taagan yihin. Aqoontu haddiiba noocaas ay tahay, adeer, jaahilkaaba la qaataaba.
Markii aqoontu waa lacag maanta, lacagay ka dhigeen because
Waxaa inaan marka annagana doonano.
Aqoontii rasmiga ahayd meesha.
Abbaayo, meeshaa nimankaan saaka ku arkaynay ummadda mayd biyaha iyo lafaadka iyo dhibaatada baallada geedaha saarsaaran, ninka saaki iigu nixi waayey ee idhihi waayey waxaasaan ku yaboohinayaa, abbaa.
U naxaya, u naxaya, qofka u naxaya ma jirto. Soomaali waa inay kacaan.
Soomaalidu waa inay kacaan oo kii fadhiya fadhiga ka kaco oo kii taagnaa taagnida ka kaco oo dalka iyo dadka cidna uma maqano, annagaa u maqana. Wiilasha waa inaan garab siinaa dowladda ah.
Waa wiilashaas habeen iyo maalin farxiyo ummadooda u shaqeeyaan. Dalkooda rabaan inay heer gaarsiiyaan.
Waa ogahay.
Ilaahay soo saarnay, Ilaahay ha barkeeyo madaxda dalka. Wallahi Soomaali hadday dhiig leedahay, dowladooda ha garab istaagan. Waa dad halgamaayo, jecel qarannimada Soomaali, siday kula rabay ku celiyaan.
Hanaay, beenkuu ma sheegaayo. Ciyaal yaryar, ciyaal waxaa isoo waca jaamacada dhameeyey. Wallaahi markaasay waxaan dowladda meelaan u marna xataa ma haysano, because cunugaasi wuu baqayaa. Ayagu waxay isku gurbiyaan meel gaaray degan yihiin. Dhibaatada dhallinyaradii taabatay. Maxaa kuu soo haray? Dadka meesha waddanka, nimanka waddanka soo maamulay ee waddanka jooga hadda, Sheekh Shariif Jawhar dugsi macallin dugsiyuu ah, dugsigii biyaha hadda ku soo socdo inuu qaado laga baqaya. Yaa ka celinaya dadkaasoo kale?
Cidna kama celinayso.
Marka waa inaan caqliga markaasaa marka soo dooranaa marka annagu Inaan doorano ma igu
Yaa dooranaya? Cidna ma dooranayso. Waxay rabaan waqtiga inay kulmiyaan, inay rabshad abuuraan. Waa taa maqlaysa markii la khudbaynay dhahayeen haddii waxa la dayn waayo marka uu Kismaayo ka imaanay arrin far bay ka baxeen hinjibaad.
Ilma odaga hanaay, odaga Faroole magaalada Muqdisho waa neceb yahay. Aqalka sare ninka sameeye waa asaga. Qaa'inka ugu weyn waa odaga Faroole iyo shayaadiintiisii weeye. Waxaa la rabaa waddanka inta ku soo noqdaan inuu Faroolena ra'iisul wasaare noqdo, dadka intuu sanka iyo booda ka dhigan karana uu booda ka dhigo, ayaguna ay da meel fadhiistaan, ay maalin walba timirtii iyo cunadii afka la isku gelgeliyo ayaa la rabaa.
Kuwan way tagayaan, kuwan qash, kuwan meelaha taagtaagan guryahooda iska tagayaan. Siyaasadda kaliima waxaan garanaya waa wadani. Marka aqoon balaabala noo dhig, adigana damiir ma leedahay? Ummad wax soo tartay, wax ma horumarin kartaa, wax bedeli kartaa? Otherwise waxa waaye wax la hadlaya ma jiro. Dadkan already recordingkooda wuxuu noqday black, ku madoobaaday hadalkoodii haleeyay.
Waxtarkoodii haleeyay, hantida shacabkaa la iibsaday. Weli waxaa rabaa guryihii in laga dhamaystirto, steel buildingada raba in la iibsado oo arrimaha ku socotay ma haraayaan. Marka insha Allah waxaa leeyahay shacabka Soomaaliya, haddaad doonaysaan inaad dal fiican iyo dad fiican helno, garab istaaga dowladda sida shal u dooratay maanta u doortay. Hantidaas hala ilaaliyo.
Dowlad shacabku dowlad maantay faraha ku hayaan, maantay dowlad gacanta lagu hayaa. Waa in wiilasha garabkooda la istaagaa. Baarlamaanka intaa la eg maanta bisha waa 30, mushaarka waa usoo wada dhacay. Hal nin ah oo weliba u hayo baarlamaanka ku jira, labada guddoomiye, midna aqalka sare yahay, midna baarlamaanka oo sare, baarlamaanka mursal ma ahane, ma aragtay wax kaloo yaboohay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intooda kale maxay u yaboohi waayeen? Maxay u bixin waayeen? Miyaan xaq lagu lahayn? Miyaysan Soomaalida jirinin?
Damiirkii dadku ku yaraaday.
Miyaysan Soomaalinima jirin? Waxay damiir jirin? Miyaysan kitaabka jaamaca aysan u dhaaran kuwa maanta caawa Beledweyne biyaha dhex jiifa? Now adeer, ninka qaa'inka annaga nama matelo. Dulliyiin weeye meesha isugu wada yihiin, xaaraamiyiin ah oo kalaab ah, weliba aqusunaashiin ah, damiirka doofaar uu ka
Sadaqada ma laha yaraani badnaa. Halkii qof uu farxiyo $100 iska jiro, waxaan aaminsanahay waa isgarab istaagi karaa. Laakiin culeyskii oo dhan dowladda markaan saarno oo dadkii qurbaa waxay taray, dowladda keliya waxay taraysaa dadka dalka waxay gurayaan. Laakiin waxaa la rabaa dadka madaxda xildhibaanada waddanka joogo inuu markiiba lacag fiican uu iska jaro sidii loo caawiyo dalkii dadka loo gurmado. Marka insha Allah iyo businessyada dadka haysto, maanta waxaa dhahay qolo businessa lacag fiican u ballan qaaday u diraysa, Ilaahay gaarsiiyo. Dadka aaday noogu baahan yihiin.
Dadka anay meeshaan waxaan cod dheer oga dirayaa: biyaha haddaan jiha loo helinin, jiha haddaan loo helinin, mar kasta saasaa biyaha loogu dhammaanaya. Waa in biyaha jiha ay ka baxaan oo aan helno oo aan samayno.
Biyaha waa oo waardiya loo qabtaa. Marka hore anaga dowladdeena waardiya lahayd, dadaa gaara ka shaqayn jiray, laakiin maanta siyaasadii oo dalka iyadoo fiican oo si fiican loo wado waxayba noqotay business, in la jaro shacabka, la baabi'iyo, in lacaga lagu helo, in siyaasadda lagu dumiyo, in horumarkee lagu dumiyo, in anaga lagula biisi garay baa la sameeya. Marka waa in guud culus shacabka.
Adeer, biisa kuma noqonayn. Anay ku shaqaynayaa, biisina kuma noqonayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wey, waa roob Ilaahay keenay. Nii fahamta? Ma maqlaysaa abbaani? Meeshaan dalka iyo dadka annaga dhan indheheena waa soo wada jeednaa, waa la shaqaynaya wiilasha. Wax yar oo intaa la oo khilaafa cidaan ka yeelayna lama arko. Intaa in leeg kama yeelayno, ayagoo hurdo la'aan ku dhacday oo har iyo habeen soo jeeda in loogu dara lacagaa aad lacag dhisteen. Adeer, sanad wax la ma jirto. Waa taariikhdii iyo wadanka awoosay ma ahayn nin ee sanad ama ee ninta dalka iyo carabka soo halgamay uu ahaa. Oo aad sheegteen waa niman taariikhda dalka xusay. Aniga iyo anan ayaa ka badanaynoo kale weeye. Waa dad halgamay. Waa in aan qaranka u shaqaynaa, waa inaan wiilasha garabkooda istaagnaa, waa inaan biyo baxada annaga dhan soo aruurinaa.
Waa sax. Haddaan la garab istaag, yaa garab istaagaya? Yaa u dadka waa ujeedaa Farxiyo, anaga dagaal baana baabi'iyey dhalinyaradii dadka, maxay ahayde, burbur iyo tafaraaruqa baabi'iyey. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan, walaashan, walaalaheen qaaliga halkan ku jiro, waa idiin soo dhaweynaya dhammaantiin. Qofkii lasoo qabanay gacantaa soo taagtay ah. Hal maran ku celina walaasha Farxiyo, kadib waa fasaxeena. Meesha waa beri, waa maalin shaqo, dadku shaqaynayaan. Marka dhammaantiin soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan. Siyaasadda dalka waxaa loo baahan yahay qof walbo Soomaali inuu isgarab istaago, hal iyo laba maaha. Dalkan annaga iskale, cid kale ma laha. Wax walba xun markaa aragta haddaa ka dhiidhisaan in ummadda Soomaaliya heer bay gaaraysaa, waa la isgarab istaagaya. Laakiin haddii annaga iska indhe xirno, aan noqono dad tafaraaruqa ama dad ayaga dhab wax ka qaldayn ama dad hal il wax ka arko oo u baahan in ummadii dib loo dhigo ama u baahan in ummadii tafaraaruqkan of qabiil laga dhex abuuro oo laleeyahay oo Hawiye, Daarood oo kale dirdasda, ma aha. Heerkaas ma taagno. Waxay taagan tahay dadkan day lacag bay qaateen, lacagihii qaateen, maxkamadii baa soo dhow in la kiciyo oo la waalwaalo oo dowladdii annagoo maanta fatahaad biyana haystaa ogtihiin oo guryihii buuxsamay.
Oo dadkii dhaxan iyo qabow iyo roob oo guryihii biyihii dhex degeen, oonan guri meeshu lahayn, aad ognahay dadkii la daadguray waxay rabaan inay haddana anaga busy nooga dhigaan. Maxay ahayd, khudbo saanaliir waddanka yaa xukuma ba, waxaas waxa lagu hadlaa carruurta yaraa waxa isku hadasho. Marka qofkii hadda hadday noqdo inuu wax tabanayan, qofka caadi afkiisa wuxuu dhihi karaa this, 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 laakiin maha waqtigan xaadirka inaa ka hasho this time, no. Calayk sabr raxma abaaye macaan Falastiin jiija caynta Saara Caliimo Cabdi Rashiid, dhammaan walaalaha qiimaha badan, dhammaantii soo dhawaada. Marka waxaa fiican waqti kaloo munaasib ah, waqti kaloo munaasib oo ka qurux badan in laga hadlo. Hadda maanta hadda UK kale xaflad badan waxaasaa ka jiro. Gabdhihii oo dhan qaarkood waxaan ku iri qof kasta 20 pound oo ticket ku jaranayo ha lagu fangareeyo fanaaniinta. Markay xafladaa dhigan tan ku xigto inaynu u tagnaan rabnaa, aynu dhahno show noo qabta oo loogu Beledweyne oo dadka iyo daadadka fatahaadka Soomaaliya oo idil loogu diro, in dadkii la garab istaago. Marka kind of shacabka waa saa isku xilqaamaayo, fanaaniinta isxilqaamayso, dadkii Soomaalida isxilqaamaayo, laakiin adinkii oo dalka jooga oo la rabay inay dalka iyo dadka aa u taagnaataan, aad wax siisaan ama ugu deeqdaan ama xataa maxay iska aamustaan inaad annagoo taynan haysato dadkeena qaarkood meydadkood qaarkood aan la helin. Waxaan aada uga calool xumaaday oo maasha Allah halkaas Ilaahay u naxariistay, meydkeeda aan la helin oo la la-yo laleeyahay hala soo sheegay, hala raadiyo, iyo dhalinyarada kaloo maqan oo runtii ayagoo dalkooda u shaqaysanayo tii Rabbi meesha ku qabatay, biyihii daadkii qaaday. Marka iyadoo dadka dhibka intaa la eg dadka haysta, culayska intaa la eg, ma maanta uma baahna inaynu ka hadalo wax kale. Waa whole week, wiiga dambe, wiiga kale, bishan oo kale dadka loo gurmado, cunadoodii, dharkoodii. Wallahi caawa ama here intaan joogaa gurigayga oo dhan dharkii inaan guran kisho jawaano ku guro baa waxaan rabaa inaan diro 2 bil ha usii socoto aan meel ku hagaajiyo, because qof unbaa xiranaysa, waxbay u taraysaa lacago u gurno. Marka si kastaba ani dalkayga dadkayga aadan u jeclahay. Marka dadka raba inay qabiil ku galeeyaan, dadkaan raba wadanka inay soo xukumeen, dadka inay maarata qabiil maskax ka geliyaan oo kuwa waxay ku leeyihin Hawiya saano, Hawiye group iska, kuwa waxay ku leeyihin Daarood group, Dir, Jareer Weyne, kan Digil iyo Mirif. War waxaasaa la doonaya busy ina ku noqotaan. Wallahi billah, wax idinkaa busy isku noqonaysaan. Gumaysaha sidaasa, gumaysaha waxa waye daduu kuusoo diraya. Dadka markuu kuusoo diro, kind of wuxuu abuurayaa qabiil, kadibna annaga busy isku noqonayna, kadibna hantideeni iyo qarankeenii annagii baa tafraaruq iyo kala fogaashaa imaanaya. Maanta Soomaaliya tan ka taagan, Soomaaliya dad annagaa sameeyey iyo dad loo soo diray, waana loogu talagalay inuu smart noqdo, qofka walaalkii soo jiito, si aanan tafaraaruq inuu naga dhex dhexdeena, si aan isku soo jiidano, si aan annaga aan ugu talagalnay sidaan kaga hor tagno dhibaatada nagu imaanayso. Waayo lama joogo waqtiga is cunayna, lama joogo waqtiga kala fogeysanayna. Inaan tigada noqono, isku tanasino, aan dhahno iga tabanaysaa, okay, anagaa kuusoo hoyday, just horlen u socono. Okay, ad waxaana samaysaa maaha arrinta adiga deji, anna waan dejinaya, horaan u socono, just move on, ha la socdo. Qaranka iyo dalka iyo dadka ha loo difaaco. Maaha aniga saa malay samaynin, aniga ka malaygu samayn, aniga kan maleeyel maaha. Just we need our country inaynu inaga dhaqaalaheena iyo horumarkeena samaysan. Walaalaha qiimaha badan, inaan horumarno, inaan wax qabsano, inaynu noqono dad dalkooda dadkooda u danqado, inaynu noqono dad caqlilo smart ah. Adduunka caalamka waxaan haysana ma haystaan Soomaaliyay, macdantaa ma haystaan, batroolka u duuga ma haystaan, dahabka buurahooda ma haystaan. Ma aragtaa miyaa nimcadiina? Maxaa afar nin oo siyaasiyiin soo maray ama 10 rabta inay wax helaan, maxaa idin daba dhigay? Maxaa inaga busy ugu nahay? Laakiin inaan iska qabano way fiican tahay, gacan bir ah, just nab inaan aan tusno ceebahooda, inaynu tusno hantida shacabka inay iibsadeen, inaynu tusno 200 oo rag oo raba dalka inay kusoo noqdaan, inaan iska fogeynin, inaan meel kaga soo wada jeesano. Bal waxaa lagu leeyahay astaantii qaran dhammayd oo halgamayaashay sanamay ku tilmaameen. Adduunka caalamka ah dadka waxa waye hadday doonaya waxa inay dumiyaan, waxay rabaan dadka maskaxda inay ka galaan. Lacagaa laga bixiyo, waa la dalbay, waa la horaa loo iibsay, waa la siibtay, dagaal sokeyaa nagu dhacay, waa la iska bililiqaystay, waa la soo celiyey, waqti baa la geliyey. Because markuu wadan yahay qofka uu dalkiisa dadkiisa jecel yahay. Madaxda maanta joogta wadaniyiin waa, waxay doonayaan dalka siduu shalay ahaa inuu ahaado, in ilmaha iskuullada freega loogu dhigo taariikhda dalka, inay xasuustaan, inay waddankooda jeclaadaan, inay dhib u geysanin at all, ay saawo ilaa sida baby yaroo yarayso hadda la ilaashadaan, ay kobciyaan.
Waa xusuusta dalka, waa taariikhda dalka. Taasaa loo baahan yahay in cunug walboo dhashoo koro intay adduunka uu jiro aynu ilaashano taariikhdeena, halgamayaasheena, waxaynu soo marnay, aayaheena, dalkeena. Bas aynu ku mashquulna sidaa dalkeena u horumarin lahayn, macdanteena u qodan lahayn, intuu Ilaahay nafta aynu ku gaarno wax ku tari lahayn, si dalkeena horumarin lahayn, qofka waxaynu iska qaban lahayn. Taasaa wadani ah, wadani kaasaa. Ummadda Soomaali meel kastay joogaan, biyaa nagu fatahay, gurma deg deg ha la galo, ha loo istaago shacabka Soomaali meel kastay joogaan. Yaani biisa ku noqon, yaa annaga isnicin. Already burbur, qarax, dhibaato, dil toogasho in dhexdeenna, tahriib, Soomaali way baabaaday. Maantana biyaa nagu soo fatahay, aad arkaysaan gobolada Soomaaliya o dhan inuu kusoo socdo. Marka ummadda Soomaaliya waxaa loo baahay in laystaakuleeyo. Uma baahan in oo kanaa qabiil hebela, kanaa na neceb, kanaa sidan ah. No, ignore aan danahaada ka wado, wax u tar aan danahaada ka wado, u tanasul oo hore u soco. Just dowladayda maanta waxaan ku jecel sida shaqada u wado, waa quiet and way socotaa. Waa dowlad silent laakiin wax qabanayso. Waa dowlad dalka qof kasta farxad. Wallahi markii lay dhahaanay, maasha Allah, qof aad igu qiimo badan oo dalka joogo aluuq iigu soo diray, hanay waa taasaa lagu yiri alaabtii intaan la surin. Waan aamusay, farxad aamusay, salaada shukriga tukada. Waxaan dhaha, Ilaahayow, intaas waxaan kaa baryayay dalkaygu hagaago, hore u socdo, dalkaygu taariikhdiisa la soo celiyo, daheeda batroolkeena qodana. Ilaahayow, nabad igu gaarsii, dhalinteenoo shaqo loo abuuro, annagoo gaajo ka baxno. Waxaan isku cunayna waa gaajada. Waxaan lacagaha uga raadsanayna shisheeyaha ugu or ordayn. Waxaan u adkaysan laana intaa waxaynu qodano, waxaan adkaysan laana intuu cuntada noo bislaanayso, waxaan u adkaysan laana inaynu ku samirno waqtigaan hadda ku jirno. Waa kala yaaceenaa, maya adaa madax ka noqonaysid, batroolka ceel hebel adaa qaadanaysid, adaa dhargeysa adiga iyo familkaaga, business hebel adaa daar hebel iibsanaysid. War waa daar adduunya, waa xoole adduunya. Just markaa mas-uul haysid shacabkaaga, waxa lagugu dhiibo si fiican lagu qabo. Daasi adduunka intaasa heer lagu gaara adduunyada. Jijo abaya, soo dhawo macaan badanay, aad iyo aadan kuu salaamay, waa kusoo dhaweynayaa insha Allah tacaala, waana kusoo wacay macaan badan. Waa dad qabiilka ka dhigtay diin. Qabiil muxuu taraa? Wasta qabyaalad, magac Soomaali waay waxa hadda lagu baabi'inayo. Inaa kicin, inaa istaagin, inaa gaajada ku jirtid, inaa macluusha ku joogtid, inuu daadka ku qaado, because adaa aqli lahayn, because midka walaalkaa ayaa la cararayo biyuudkays uu rabo lacag in loogu soo shubo. Midka walaalkaa ah baa necab dalkaaga iyo dadkaaga. Kan walaalkaa ah baa ku duminayo, asaa hantidaada qaadanayo, guryo kusoo iibsanayo. Aniga markaan qaadanayo, ma maalgeliyo, ma wadooyinka ku dhisto, ma warshadaha ku dhisto, ma dhalinyarada yar yarka ah usoo kobcaya dalka aan ku maalgishto? Kuwaasaa hilibkayga ah, kuwaasaa la dhashay, qarankayna aan la shaqeeyo, horumarkooda, aayahooda aan cadaawada ka ilaaliyo, tiir adag xuduudahayga aan dhisto, ciidankaan dhiganaya, xuduudahaan dhisan ciidan. Anigoo barsaan aan ahay, hal qabri baa lay gelinayaa, hal karfanaan lay xiraa, sharafi, ciis iyo karaama adduunka uga tegay. Qofkaasaa wadani ah. Laakiin markuu qofka wadani ahay, dibadhacuu samaynayaa, cadowguu u shaqaynaya, aduu ku neceb yahay, wanaaguu neceb yahay, horumarkuu neceb yahay, qaranka in laga sheekeeyo diida, midnimaduu diidaya, xuduudaha in la dhisuu diidaya, in la horumariyo dalkuu diidaya, madaxda wanaagsan in la amaanuu diidaya. Soomaali ha guulaysato, dalka iyo dadka noo ilaaliya insha Allah. Ilaahay cimri dheer Allah na wada siiyo, inaynu inagoo farxnay one day aan ka sheekayno oo xasuus aan ka qorno oo buwaga aan ka qorno, aan dhahno war xumow lagu waa waqtiga xuma Ilaah naga soo bixiyey, aan u tartamayno dalkeena iyo dadkeena si aan kaga ilaalino qaranka dhibaatada naga gaaraysa. Wallahi markaa newska fiirsa, waxaan dhaha, Ilaah good news, wax kheyr qabo, horumar, alxamdulilah, Ilaah waa nooga dhig waagi baryaba inaynu aayaha dalkeena iyo dadkeena aynu wanaag helno, inaynu horumarno. Dad badan baa ka xumaada astaanta la soo celiyey halgamayaasha, dadaa ka xumaaday, laakiin waa dad 25% oo jecel dalka inuu dib u dhaco. Kuwana horumarkayba kuu diidayaanba dalkaaga inuu horumaro, inay jiisto bay rabaan. Laakiin no, Ilaahay dhibka uma uumin Muqdisho inay dhibooto, Ilaahay uma uumin Soomaaliya oo dhan inay dhibooto, Ilaahay uma uumin. Samir wad khayr waqtiga kulul u samir, waqtiga dhibka badan dheef baa ka dambaysay. Waa usoo samirnay, waana ka baxaynaa, waana guulaysanaynaa. Soomaaliya o dhan Allaha barakeeyo. Waxaan u ordaynaa, aan u taagannahay inaynu macdantoona qodano, inaynu heer gaarno, inaan dhibka ka baxno, in dhallinyaradeena banaanada daas lagu dilaayo ay dal yeeshaan, in dal lagu celiya ay yeeshaan. Dal waynu leenahay, laakiin dal lagu celiya ilmaha haweystaan inay yeeshaan. Hadda Christmas rurinayay adduunka oo dhan oo football, basketball, handball, table tennis dhammaan ayaa dalka u socda.
Si dalkooda usoo arkaan, marba group baa la diraa. Taaba Ilaahana gaarsiiy, waa horumar. Laakiin maalinta aada u farxaysay maalintee waaye? Maalintii Somali Airlines lixda diyaar soo degato ee midba mad soo degto, midba bar, midba bar, iyo helicopteryaasheena, wixii dhan aan lahayn way soo noqonayaan. Meelihii dhan aan diyaaradaha lagu xareynaya dhisma ku socoto, everything, insha Allah tacaala. Waxaa halma noogu darsamaya miigaga lagu dagaalamo oo adduunka aanan Africa aanan haysanin. Nabaroor shalab annaga ahayn waynu noqonaynaa. Miigagaasa Turkiga gift nagu siiye, Ilaah ku garab taaganahay madaxweynaha Turkiga. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan mar un u mahadceliyo anigoo live ah, aan u tagno anagoo dadka halgamayaasha dalka, dadka jecel oo hantida ilaaliya, hantida qaran oo dalkeena, midnimada ummadda Soomaaliyeed markasta u halgamo. Aynu u taaganahay inaynu markasta dalkeena, dadkeena ay ka ilaashano kuwa qarankeena duminayo. No, insha Allah tacaala uma daynayno, waayo dalka marka hore waxaan isdhaynay habeen habeenka wuu ficnaanaa, waxba kuma sameyn. Laakiin badiba marka la iibiyey, markii dalkii hoos u dhacay dhaqaalihiisii, markay dhalinyarada naga baabaaday, markay wiilasheeni tahriibay, meelkasta lagu dilaayo, lot of things baan soo marnay, laakiin waan ka gudubnay. Maanta waqti fiican baan ku jirnaa. Aan isku tanasulno, hore aan u soconno. Waxay qabteen aan uga mahadcelin, laakiin wixii xuma dhacayna annagay nagu dhacday, qarankay ku dhacday, ummadday ku dhacday, ciiday ku dhacday. Dibdhac inagay nagu dhacday, cid kale kuma dhicin. Waxaan rabnaa inaynu wixii nagu dhacay aynu ka gudubno, waayo qofka markaasuu yahay qof garaadla oo horu u soconayo. Laakiin maanta oo dha haddaynu oyni kanaa nagu dhacday, hebelaa nagu sameeyey, umaanan baahnin. Waqtigii wacnaa wuxuu qabtay uga samir iyo juhdigu ku shaqeeyey, horu u soco. Waynu hagaagayna haddaynu noqono dad aayahoodii, dalkoodii, dadkooda ilaashado. Marka shacabka Soomaali meelkasay joogaan, jiijo caynta marku soo qabanaa, insha Allah qabo. Maxaa dhacay? Kaamid ma soo furmaysabe? Maxaa jira? Walaashan qaaliga, halgamayaal oo gabdhihii halgamayaasha caawa ku jiro, Jiijo Caynte, oon safar dheer isla galan, dalkeena aan tagnay, halga soo sameynay. Ilaahay iidan igu qiimo badan wuu isjaraya Jiijo. Waa lasoo halgamay, waynu halgamaynaa. Dal jaceyl annaga dalkeena aana u jecelnahay, umana ogola qarankeena inay ciddi intaa la gaarto ama uu qof shaqsi uu waxyeelo gaarsiiyo, kama yeelayno qofka wadaniga sidaas ah. Laakiin dadka kale way iska daawanaya, dhiq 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 way iska leeyihiin, way iska soconaya, way iska qoslayaan, because xanuun bay igu tahay aniga maanta in qarankayga, dowladayda lagu xadgudbo. Ma jecli, waayo dowlad hagaagsan baa haystaa. Waa dhaliili kartaa, laakiin there is not inaad ka hor imaad waxqabadkooda. There is not inaad wax u dhintid, inaad hantida qaranka wax loo dhimo, in dowladda wax loo dhimo, in shacabka wax loo dhimo, in ciidda wax loo dhimo, ma ogole. Soomaalina ha guulaysato. Jijo kusoo qabanayo wasjarayaa. Babalaar u qaba abaaya, waxaan kaa ilooba, babalaar u qabo sidii kamerada ay kuugu baxdo, babalaar ka dhig. Dalka waan dhisaynaa, waan daafaceynaa, wallaahi bilaah. Jiijaan qabanaynaa. Walaalaha qiimaha badan oo qaayaha leh oo barnaamijka la socda, barnaamijkan aan caawa ugu talagalnay inaynu ka hadalno dowladdeena federaalka lacagahii bixisay, 500,000 ay ugu deeqday wadan dhulalka Soomaaliya fatahaadka ka socdo, iyo khudbadii ay ex madaxweyneyaasha jeediyeen, oo runtii ay qofka markuu maamul hayo waxaa fiican in maamul qofka hayo loo daayo siyaasadda, in ay faragelin ku wadaan siyaasadda dalkeena iyo dhagahadal. Marka dhib male, innaga waynu guuleysan. Wax walba oo xumaan ay sameeyaan meesha oleysaa. Okay, waxaan waqtigan usoo jeedaa dalkayga iyo dadkayga inaan codkayga gaarsiiyo wax walbo oo aan dareemayo oo aan ku taakulayn karo oon ku caawin karo. Babalaar u qabo, kuusoo dhaca, maasha Allah. Babalaar u qabo, internetku wuu fiican yahay. Jiijo, babalaar u qabo. Markaa babalaar ka dhigtid wuu soo dhacaya. Kamerada saa ka dhig sidoo aniga ii yahay, babalaarkaas wuu kuu soo dhacaya. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha badan Soomaaliyeed, dalkooda iyo dadkooda jecel, jecel inuu dalkooda horumaro, jecel qarankooda inuu horumaro, jecel caalamku wuxuu leeyahay oo dhan dadka inay helaan diyaaradaadii, lacagtaadii, batroolkaagii, dahabkaagii, diamondkaagii, daarahaagii laguu dhiso, adigoo dadka ceyr siiyo. Ceyr adaa ceyr bixinaya, Afrika adaa ceyr siin doona. Samir oo u halgan dalkaaga iyo dadkaaga. Qof kasto sidan maaha, qofka garaadka waa la kala leeyahay.
Qofka damiirka leh dalkiisuu jecel yahay. Qofka damiirka leh oo dhan wuxuu jecel yahay inuu dalkiisa u heliyo, inuu yani wax u taro, inuu u halgamo. Asaa isxilqaamay. Dadka qaarkoodna garasho male, maxaa iiga jira kii aqliga iyo juhdiga rabo dalkooda inuu volunteer ugu shaqeeyo. Adaa iskale, cidna aniga maanta ugama haysana dasa, anaa iskale, anaa nabadaysana, afkayga aan ugu halgamaya. Marka waxaa loo baahay qof walba inuu isxilqaamo, ay ka go-an tahay calankani ciidan awoowahaya usoo halgamay, waa isla leenahay, ani keligay ma lihi. Marka aynu garab istaagno dalkeeni, dadkeeni, ciideeni. Insha Allah tacaala waynu gaarayna, waana baraareynaa, nimco way imaan doontaa, yaana la daalin. Jiija babalaaru qaba baayo adigoo maasan. Inta aan ka bixin, walaalaha qiimaha badan, kulleyba yaa nigala aqli badinin. Dadaa dadka u kala qaybinaya qabaa'il balaabalaa. Wax qabaa'il la yidhaahda ma jiro. Nin kastoo dalkiisa joogo dalkiisuu joogaa, midka kaloo meelaha taagan hadlaya dantiisuu wataa, asaa doonaya wax inuu helo, asaa doonaya inuu lacag samaysto, asaa doonaya inuu wax bal dadka saa u caroonaya xukumayaan, dadka saa u caroonaya yaa dal ku aaminaya? No, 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 no. Yaa la kala qaldanaanin. 100 wiilaa joogto oo Soomaaliya, 1000 wiilaa noo joogto oo wadaniina oo taageersan, gabdhaa noo jooga wadaniina. Ma doonin anaga dalkeeni dadkeenu dayac. Baay macaan, adaan kugu soo celcelinahay, babalaar u qabo. Biyaha waxaa intay kusoo gaar baa la iska xiraa. Marka hore annaga ma ogeen, baddaasaan uga caraysnayn. Markii dhexe waatay ka shirmeen, gorgorta la galay. Marka saddexaad waatay banaankii soo dhigeen, case close. Marka aynu u gurmano dadkeena iyo dalkeena, qarankeena aan garab istaagno. Soomaaliya iyo dhalinyarada dalka joogta, dalkeena ilaashada, dalkiina ilaashada. Soomaali marba meelay ka qasan tahay, dowladda intay soo hagaajisaa way soo noqotaa. Ra-iisul wasaaraha Galmudug uu tagay, after he try wax kastuu kusoo taragareeyay, in badan uu soo qabtay. Insha Allah wayna dhammaanaysaa, in yaraa dhiman. Jubbaland way dhammaan doontaa insha Allah tacaala, in iyadana uu maxay ahayde lagu guulaysto. Wax walba iska dhammaan doonaan, waxa waaye waqti iyo samri u baahan tahay, waana guuleysanayna insha Allah. Batroolkan waan qodana, diyaaradan waan keensan doonaa. Marka maalinta qof walba waxa waaye farxad, sida maanta marka la keeno taalooyinka, qof walba farxad saas oo kale u kala badanaysaa. Soomaaliya waa dad isjecel oo diniin ah, laakiin waa lagu dhex jiraa cadaawo iyo jaajuusaa ku dhex jira iyo gumaysi. Bal labada milyan lagu siinayo ama 200,000 lagu siinayo oo milyan, dalkaaga kugu jiraa, adiga waddankaaga hal ceel haddaa qodatid, you come in millionaire, adoo Soomaali ah oo shacab ah dalkaaga joogtid. Jeeji ma qaban kartid miya? Waa kugu soo celcelinoyaa walaalay, qabadaan busy kugu ahay, waan kasii baxay. Walaalaha qiimaha badan dhammaantiin waa idiin salaamay. Falastiin Dhoore, Sahar, Cabdullaahi Cabdiqaadir, Diamond Fai Mire, maasha Allah, Jijacaynte, Maxamed Cabdi, dhammaantiin walaalaha qiimaha badan. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana, waa ku salaama abaaye.
Waay, waa kaa qaada. Habeen macano wanaagsan. Soo dhawo gabadhan halgamaha ee Jijacaynta.
Maasha Allah.
Dowladda, soo dhawo baay.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay caawa inaa isoo qabatay. Maasha Allah, horta gabadhii caawa dhan kula qaadatay aadaa ugu mahad celinayaa. Maasha Allah, codkarnimo iyo wax qurux badan ay ku hadashay. Maasha Allah, Ilaahay codkeeda iyo aqligeeda iyo wadaniyadeeda Ilaahay kheyr ha uga dhigo. Marka ugu horeyso baayo, waxaan u mahad celinayaa Hana, waxaan runtii u tacsiyadeynayaa walaasheen Dahabo oo runtii geeri waxaa la dhahaa waxay ku fiican tahay nimaadan aqoonin iyo geer jire. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii waarta inuu siiyo insha Allah, lafaheeda iyo meydkeedana Ilaahay ha keeno. Nolol iyo geeriba waxay ku sugan tahay maanta ma la garanayo, laakiin geeriyaan aan xijinaynaa, laakiin Ilaahay geerideeda yani jannata firdowsi Allah ka dhigo. Hanay, maanta runtii waxaan ka seexan waayey, aan ka joogi waayey runtii nimankii dalka soo maamuli jiray, dhowrkii sano soo maamuli jiray, in maanta runtii waxyaalaha ay ku hadleen iyo waxay maanta madaxda ay ijaafeeyeen waa waxay ayaga beegsadeen. Marka waxaan leenahay nimanka ay leeyihiin madaxweynaha ayaan dooranay, yaa kaloo dooranay? Waa ujeedaa golaha sare intii dambe ayay aflagaadeynayeen.
Marka madaxdaa sare runtii waxaan uga mahad celinaynaa wanaagga badan iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda ay ku shaqaynayaan. Maanta waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha ayuu runtii ijaafada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo intii dambe iyo wasiiradu horta meel dhac uga dhacay Shariifka, asagoo joking iyo qosol ka dhigayo, laakiin taariikhda mugdiga ah ayay ku qoran tahay. Waxaan leenahay abadiyan ra-iisul wasaarihii wadanka soo maray iyo madaxweynihii soo maray oo isla shaqeynaya oo wadaniyiin ah, haddana runtii wiilal ayaga ka da'yar oo waxa ay qabteen runtii qof hore u qabtay aysan jirin, wadaniyad ay ka muuqato. Waxaan arkaynay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagoo ka qiiraysan runtii hadallada ay ku hadleen in runtii shicibka iyo ayagaba iyo adduunka ay u baahi tageen, ay yani u hadal tageen, ay dhaheen baaq hala soo gaaray dalkeena. Marka waa u jeedaa maanta ummadda Soomaaliyeedna runtii way fashilmeen. Ninkay caad uga jirtayna maanta ha ku qanco, ayagoo ummaddii Soomaaliyeed ee maanta biyo ku jira, bahalo ku jira, geeri jirta, geedo saaran, maanta hooyo iyo dhalaankii dhibkaa qaba, in ay maanta aysan u tacsiyadeynin ee jeesto jeesto kusoo galeen, waa taariikh madow. Ogow, qofka daalumka ah ee aan ummadda rabto inay arkaan, Ilaahay baa fashiliyey. Runtii Allah subxaana wa tacaala ayaa runtii ka keenay calooshooda iyo waxa ku jira. Haddii ay yihiin ummad kheyr qabto, hadday yihiin madax waddanka soo hogaamisay, aawe jixijixi iyo raxmaddii iyo haddii ay rabaan inay waddanka dib ay u hagaajin doonaan ama madax usoo noqon doonaan, aawe raxmaddii ummadda Soomaaliyeed ay ka rabtay? Waxaa og tahay mar labaad inuu Ilaahay fashiliyey. Shalay markay Kismaayo u carareenna, maalintii calanka Soomaaliyeed la saaray ee qiimaha leh ee xornimadii aan qaadanay ee meel walba looga dhawaaqay, in aysan maalintaas ay meesha taagnaayeen inay ilooweenba horta ya in maalintaas calanka Soomaaliyeed maalintii loo istaameeyey inuu yahay dadka iloobay waaye. Marka wax laga sugaayo ma leh, taariikhda qori doonto oo mugdiga ah weliba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ragga noocaa ah inaysan maanta wax ummadda Soomaaliyeed ugu maqnayn ee dowladooda ee maanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo waa ujeedaa maanta intii dhiigga lahayd way u wada danqatay oo waa ujeednaa shuxuurta madaxdeena.
100,000 baa hadda dowladda federaalka ay ugu deeqday, inta lacagaha kale waa lasoo aruurinaya adduweynuhu.
Marka meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro. Marka ma awoodi waayeen inay kun kun maanta ay dhahaan waxaan ugu deeqnay min kun inteena, maya, inteena meesha taagan min kun hadday isku xisaabiyaan xataa kheyray ahaan lahayd. War xataa haddii ay dhihi lahaayeen anagu maanta boqol boqol, ma fahanta, xataa 20 20 dollar. Marka waa u jeedaan ummadda Soomaaliyeed fashilay ku yihiin, siyaaday ku yihiin, sida maanta ummadda Soomaaliyeed ee uga qanacday intii ayaga taageeraysay ama reer ku taageeraysay ama siyaasad ku taageeraysayna maanta way ka tageen. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladdiina u guntada. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa madaxdan siday kursiga noogu koreen inaan runtii dhexda u xiranno, abaabul aan u galno oo aan ummadda Soomaaliyeed cod dheer iyo cod gaaban aysan doorasho aynuusan nagu soo galin. Marka waxaa weeye 2 wiig ka hor waa u jeeday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha horta waa hal xabo dowladda Soomaaliyeed guul usoo hoyato waaye. Waa u jeeday Maraykanka sida loo yaboohay sharafta qaymaha adduunyada waxa ay ka qorayso walaal.
Furtay baa hadda nagala cafinaya December 2. Waxaa lagu leeyahay maxay qabteen? Waa hadda 220-ga baa laga
Marka waa u jeedaa. Haddana waxaan idiin sheegayaa adiga iyo annagoo dhan, waxaa lagu soo daayey islaan meeshan oo social mediaha ka caytantay, islaanta xun oo barta ku taalo oo aan aqoonin xataa sida loo hadlo. Waa new face, waa dadka lagu maalgeliyey.
Imaaraad lacagta ay bixinayaan, ma fahanti? Waxaa adduunyada nasiib darro ah in maanta gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ee maanta abaabul qabiil ku soo gashay. Ya Joodax Bareba waxay tiri nacalatalla nacalatullah, Joodax Barey ku tiri. Marka waxaan u sheegayaa, nacaladda way hurudaa, ninkii kiciyana nacalatullaahi baa ku taala, rasuulkeenni baa yiri. Marka naagtaa barta leh ee social mediaha ku soo yaacday ee madaxdeenni caynaysa ee maalin walba u gafayso, horta waxaan u malaynayaa hooyo ubad dhashay ma aha. Waayo maanta waxaan naga hadli siinayo, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, in aan maanta dowladnimada inay naga keenayso wadaniyadda guryihii aan ku soo kornay, ya guryihii aan ku soo kornay iyo meesha aan ku soo kornay ayaa meel xalaal iyo daahir ka ahayd. In maanta gabar Soomaaliyeed ay dhahdo waa la dagaalamayaa, waa la dilayaa, waa dowladdan babababa. Maya, dagaal bay kicinaysaa. Waxay leedahay Puntland anigaa, maxaa la, Galmudug anigaa u dhashay, anigaa kicinaya dadkaygii bababababa. Marka waxaan leenahay, hadday uwad leedahay, maanta gabadha u ciil qabta after 30 year u ciil qabta in maanta wiil Soomaaliyeed xabad qaato uu geeriyoodo, waxaan leeyahay beerna xakuma yaalo, waxna ma aysan dhalinaa u malaynaya naagtaas barta weyn leh. Meesha ay joogtana waxaan leeyahay wadamada kala dambeynta iyo ay tilmaamayso waddan xor lahaan jooga ay leedahay, rag baa geystay, rag baa u dhintay, rag baa wanaaggaa iyo ammaankaa iyo horumarkaa gaarsiiyey. Laakiin horumarkaa maanta waxaa kuu joogo wiilal Ilaahay maqaado ah oo dhalinyaro ah, adduunyadana yaqaana sida loola hadlo. Ma fahamte? Shalay Xasan Shiikh wuxuu ahaa nin wasiirkiisa kii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, axmaarkii warqadaha u qoraaye, Gabre. Waa u jeeday miidiyaha, nin wasiir ah oo Soomaaliyeed ayaa warqaduu soo diyaarsaday, yacni farta loogu fiiqayo. Marka maanta nimankan waa niman adduunyada wax ku bartay, gaalada yaqaano, cajab iyo cajiibba yaqaano sida loola af, yani loola, maxaa la dhahaa, ii sheeg, challenge gareeyo oo loola ay yaqaanaan. Marka hana waa kaaga mahad celinayaa inta Soomaalinimada u duuban ee ku nool meel walba caalamka. Waxaan leenahay ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeed. Annagana
Joogo waxaa la rabaa inaad ka digtoonaata, dhahdid aad gaarsiisatid dhalinyaro yararta ah oo wadanka jooga oo daniinta wax ku baranayso inaysan maaragtay dalkooda dadkooda ilaashadaan. Taasna muhiim tahay.
Hanay, waa ogtahay xalay shift shaqaan lahaa, maanta ma shaqaynaynin. Saaka markaan indhaha kala qaaday, wiilal dhalinyaro ah, taqaanid wiilashii dhalinyarada ah ee maanta markaan Muqdisho tagna nagu soo dhaweeyey oo oynayaa videogii iisoo geliyey. Markaan indhaha saas usoo kala qaaday, waxaan arkay videogii iisoo dhacay, wuxuu ahaa Sheekh Shariif ay leeyihiin shaydaankan inuu habar yar Ilaahay naga qabto, miidiyaha usoo gal. Fahmaynaysaa? Waa dhalinyaro, waa wiilashii dhalinyarada oo ka xumaaday waxyaalaha ay ku dhaqmayaan. Marka wiil dhalinyaraa maanta qori inuu qaato ma laga yaabo. Wiilashii waa aragtay, Muqdisho waa tagnay, sida noola soo dhaweeyey dhalinyarada, yacni mooralka, farxadda, annagoo maanta ay na garanayaan ayay geesaha naga taagnaayeen, ayagoo maanta Muqdisho la joogo ay dhahayeen ma rabna inay saxare idin muddo, geesaha naga taagnaayeen. Ma fahmino? Jasaaka Allahu khayr baan leenahay, Ilaahay ha idin xafidaan leenahay. Dalkeenni waa hagaagay. Shicibka reer Puntlandna waa u mahad celinayaa lacagihii iyo waxyaalaha ay ilaaliyeen, culimadiinkooda iyo shicibkoodaba siday u dadaalayaan. Muqdisho dadaal badanaa ka socdo. London xoogaa yar way ka gaabisay, laakiin dadka London waxaan dhihi lahaa dadka joogo ma loo baahno meel inta la kiraysto oo lacag lagu soo galo. Waxaan u baahannahay in aan isku imaano oo aan lacagta ku yaboohno oo meelaan ku dirno. Aan maanta, wallaahi maanta xataa suuqa inaan tago oo keligeed dirsadaan damcay. Marka
Jojo, nambaraa jiro.
Ha, maya, nambaradaa isoo gaaray. Marka waxaa ka fiicna lambaradaa isoo gaaray, ha lambar.
Goofana la furay oo hadda waxay.
Maraysaa lacagta 6000 something. Waa la furay, waa la kala xoogaa London way hurudaa, ma aqaan waayo.
Marka London way hurudaa, laakiin waxaan ka jeclaa London oo runtii yani UK oo isqabanqaabiso oo runtii banaanka inaan usoo baxna ay tahay.
Hadda Meesha fanaaniinta rabnaa iskalaaji inaan la hadalno oon dhahno showga habeenkiis habeenka kale biyaha fatahaadka loo dhigo, saasaan rabnaa hadda, insha Allah.
Laakiin waxay dhaheen 20 ha lagu soo galo. Marka waxaan dhihi lahayn 20-ka lagu soo galaayo iyo waxaa ka fiican in aan meel iskugu imaano oo nin walbaba boorsidiisa lacagta ha soo qaato, ha ku yabooha meesha.
Way fiicanta iyadan.
Ha, marka qof kastoo maanta London joogo oo dhegeysanaya, waxaan leeyahay ha laga qayb qaato dadka walaalaha ah. Ya doesn't matter waxay aad lacag bixin kartid, intii awooddaada tahay bixi.
Gabar wax loo dhigayaan la hadlayaa dadkii xafladda wada. Waxaan leeyahay habeenkaas bartaas ah lacagahaas ha loogu guro, insha Allah. Cuntadana iska dayno sida cuntada.
Maya, waxaa fiicnaan lahayd, abaayo, waxaa fiicnaan lahayd bal inaan conference aan wada yeelano intii oo runtii conference inaan wada yeelano gabdhaha social mediaha ku jira iyo kulligeen, annagoo runtii ka qayb qaadanayno oon leenahay dadkii yani Midnimo Qaran, taageerada dowladda, qof kastoo codkiisa kusoo galo intaan conference wada qaadano, yaboohaas wuxuu ka yimid social mediaha in la dhaho xataa waa jeclaan lahaa.
Fiican tahay. Marka groupkan waa waceynaa groupkeena ku ballameynaa, meelaan qabsanaynaa daasi.
Marka Insha Allah, hana arrintaas soo dhadhameey. Aniga hadda maadaama shaqooyin ku jiro, soo dhadhameey, markaana isoo wargeli, insha Allah. Aadaan kaaga mahad celinaya wanaagaaga, soomaalinimadaada, waqtiga iyo jahdiga aa gelisay. Ilaahay owlaada ha kuugu xafido, Ilaahay dalka ha noo wanaajiyo, dhammaanteen Allah noo wada xafido. Gabadhii ka hadlaysay iyo qof kastoo runtii qabanqaabada ka qayb qaato oo runtii hiilaba afka wuu galaa. Maanta dad badan baa ka dhiidhiyey. Marka dadka
Tan caawa ka hurdu waa beenan kuu sheegin wallahi.
Marka aadaan kaaga mahad celinayaa. Marka insha Allah ana habeen dambaan usoo gelayaa. Aadaan kaaga mahad celinaya, insha Allah waa ka wada qaadanaynaa. Thank you, abaaye, insha Allah. Haya aba, haya aba, haya, haya.
Gabdhaheena qaran oo dalkooda dadkooda jecel oo u taagan waa kana. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Soomaali meegsay joogto, saas baa ummadda isku jecel yihiin, ummadda saasay isku jecel yihiin. Muxuu yiri walaalkeen? Waa la daalo, waa la daalo. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaad meegsay joogtaan. Qabyaalad ma dooneyno annaga, burbur ma dooneyno, caawiya haa, saas baan dooneynaa, insha Allah. Walaalaha qiimaha badan, Faaduma Baayo iyo Xasan iyo asxaabta halkaa ku jirto, inaan waxaan rabnaa meel u ballaangareeno oo kadibna inaan fanaaniinta ka dalbano in ay show habeen freena siiyaan si lacagaha aan xagga ugu dirno. Marka waa iska fahmi kartaan, waqti bay iska qaadanaysaa, laakiin quickly, insha Allah, waxaan rabnaa Saturday to Friday inay nala dhaafin, ugu dambeyn Sundayda oon anaga dadkaas walaalaheen caawino. Waa aragteen goboladii oo dhan biyaa kusoo fatahay. Marka Soomaaliya isku duceeya, gacmaha isqabsada, dad isjeclaada noqda, isku tanasulno. Dalka annaga iskale. 30 years hadlaynaa aan soo taaganahay oo dalkii dadkii mar qabiil, mar tahriib, mar abaar, marba wax. Marka waxaasoo dhan annagaan ugula fiirsanayaa. Waxaan doonaynaa inaan Ilaahay ku xamdino, gacmaha isqabsana, isjeclaano. Wax qabyaala yidhaahda ma jiro. Hadda ciidii dalka iyo ina difaac waaye qarankeena Soomaaliyeed. Anaga Ilahay nawada sii xuduudaheena dhisano, beeraheena qodano, bacdinteena qodano, dowladaheena aan taageerno, isgarab istaagno, dhalinyarada ciidan qorato, xuduudaha ilaaliso. Hooyooyinka awalba garab bay ahaayeen, maasha Allah, Alla hadaayo gabdhaha dumarka Soomaaliyeed, raggeena sidoo kale. Iska ilowna kuwa xunna aan meel si gaara isaga saarnaan, dhahno oo groupkaas halayska ilaaliyo. Waagii oo gumaysaha way jireen dad noocaas ah oo dadka dhibi jiray. Marka hadda Ilaah baa soo ifbixiya oo tooshar ku shidnayn ayaa isku shiday, ciddo kuma shidan, xaqaana keenayo xaq darra, xaq darra meel muuqda marto. Marka soo dhawaada, habeenka idiin wacnaado, isjeclaada, dalkiina dadkiina ilaashada, yaynu noqoni dad isku tanas. Waxawaaye qof walba wanaag wuu diyaarin karaa, jacaylku wuu diyaarin karaa. Inuu noqono dad markasta in ciidooda iyo caradooda u halgamo. In haddana habeen wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha badan. Waa habeen shaqo, waa waqti shaqo, waxbarashii shaqaa la aadayaa. Waxaa idin la guulaysta, dadkeena aynu caawino. Caawo diyaar waxaanu nahay waxa dhar guriga yaalo inaan jawaan ku kuro. Wallaahi xisaabta qiimaha badan from waxaan ku aadinayaa everywhere uu daad qaada Beledweyne.
Intay ahayd Goobweyn, Koonfur Galbeed, everywhere aan ku kala aadinayaa, hadday lix jawaan u noqoto iyo hadday sideed jawaan u noqoto. Marka adduunkana waa intaa waxaan aruurinayn waa u direynaa, because qofka dhar iyo lacag markii loo geeyo, lacagta cunta ku iibsan, dharkanu xiranaya, waxna waa iska adduun. Caawa haddaa dhinto korkiis waa la sadaqayn lahaa. Marka sadaqadaha lagu dadaalo, gabar walba gurigeeda ha baarto, wixii ku jiro ha soo gurto, cargo ha la dhigo, gobolada saasay u dirayaan. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, awalba waxaan ahayn dad maasha Allah, Ilahay idiin barakeeyo, ha lagu daysado. Dadka ugu horreeya lacagaha badan gurwaya, meel kastoo laga guray, laakiin ayaga ammaan gaaran u dirayaa. Ha lagu daysado, istaageera, waa idiin jeclaha, cid cid kama jecli. Waxaan shacabka Puntland u ammaanaya waxay tahay halganka ay isla markiiba galeen, lacagahay soo aruuriyeen, say guryaha u garaacayeen. Muqdisho hadda idan isagoo wiil ka wadaa, isna sidoo kale dhalinyaro badan waxaa laga wadaa goboladii kale u istaago. Dad aan iscaawino cidna ma caawiso. Maanta markay caalamka waxaas arkaan, waxay leeyihin dadkan waa dad u filan in loo soo gurmado, ayaga iscaawinaya. Beeraheena qodan karnaa, maxay ahayd, annagaa isku helin karno, laakiin qarankaas walaalayaal ilaashano. Dad qaran leh baa wax loo taraaya, bal qarankeena inu ilaashano. Waana idiin salaamay walaalaha qiimaha badan. Yaa la iska keen darin, qabyaalad ma jirto. Waxa loo soo duulay oo dadka diray oo dadka annaga naga mid rabo dalkeena inay iibsadaan, ay kusoo noqdaan, ayna soo hor istaagaan, ee badaheena uga heliya cadaawada, waa qarannimada, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ayaa inaynu wax qabsano, inaynu dadaalno, inaynu hanti yeelano, inaynu madaxdeena taageerno. Madaxdana waxaan leeyahay 4 sano kana loogu shubaa soo noqoto. Walaalayaal, goboladana israaca, isku tanasuna. Mid kasta wuxuu tabanaayo haaf ha tanasuno, haafka kalena dowladda ha tanasunto, dhexda ha laisugu yimaado. Laakiin aniga midaan yeelayni shisheeye kalkaal iyo Kenya wataa iyo kanaa wataa iyo taas ma rabno. We need qarankeena wixii xaqa aan dhexda isugu imaan oo walaaltinimo inaynu wada xalino, waayo dadka waa dad walaala, waxbay kala taban karaan. In wixii la wada dhameeyo, dhexda laisugu yimaado, laakiin aan noqonin qaran dumis, aan noqotin mid qof dalkiisa wax u taraayo. Soomaali waxaan leeyahay guulaysataa, meekana idiin wacnaado, dalkii dadku u hiiliya ummaday. Qofkii hadla wuxuu leeyahay oo qabiil oo laska haystaa, qabiilkaasaa jiro. Ma jiro. War waxaa loo dan leeyahay qaranka, taas anaa idiin sheegaayo. War waxa tafaraaruq loo sameynaya waa qaranka. Waxa loo kala geynaya in dowladeena biisa laga dhigo, in anaga lasku keen kor jeediyo, inaynu noqon dad isu jeedo. Soomaali ha guulaysta, aqligiina ha shaqeeya. Dad waxaa tihiin East Africa adinka haystay, dad waxaa tihiin madaxda Africa, waxaa tihiin libaaxa Africa, boqorka Africa ahaydeen. Aawo xusuusta awoowayaashiin? Aawo aqligeenii? Waa inaan ku dayanaa, waa inaan hor u soconaa, waa inaan dadaalnaa, waa inaan xasuusanaa halgamayaasheenii, waa inaan ogaanaa dalka rag iyo dumara usoo halgamay. Aan maanta diyaar u nahay hantideena qaran inaynu ilaashana, aan iska celino ruuxa lidku ah qarankeena, oo aan u istaagno horumarka ayaheena, aan dowladeena garab istaagno, aan dalka iyo dadka hore u socono. Hagaag walba dowlad waxaa lagu garab istaagaa waxqabadkeeda wanaagsan, dowladda waxaa lagu garab istaagaa hagaageeda, wadaninimadeena, sharafteeda, ciskeeda. Wallaahi waa ujeedin meel walba oo dowli ah AMISOM way ka kicisay xerooyinkii. Agagaarka dadka deganaa waxay ka baqi jireen in dhibaato loo geysto. AMISOM waxaa lagu yiri ma soo bixi kartaan amar la-aan. Waa laga guray, waa la dhistay. Ilaahay ha u naxariisan jiray Nariiso u tagay ilaan gobolkaasaa haystay. Ilaah qabrigiis ka waasicay. Gacanka xaq darnaa dishay, uma qalmi in la dilo, laakiin tiisaa dhamaatay. Qof wanaagsan buu ahaa. Aa u tagay second dayga watay ka baxeen, because dalkaaga adaa iskale, you be strong. Kartii muujiyey, amar bay dowladda kusoo siisay. Adag, nin adag buu ahaa, dalkiisa jecel, daacad ah. Saasay u dileen awalba, daacadnimaday u dileen iyo waxqabadka qarankiisa. Qof walba oo dhaqdhaqaaq waa la dilayaa, laakiin dumi anagana waa dhiseynaa. Dadkeena dilaysaa 100 kalo haliyeeya soo baxayso. Ilaahayna inta dhimata Allah u naxariisto. Halgamayaal badanaa naga dhintay, Hodanaa leeya, Cawar Salaad, Injineer Yariiso iyo inta ku jiro. Rag badanaa naga dhintay, xildhibaano badan, wadaniyiin oo siiro. Meeqa xildhibaanaa la dilay meeqa sano ka hor? Saasay u badhamaan jireen. Maalin 5 iyo 6 la toogan jiray. Waqtiga xumaa waa soo dhaafnay, dhibkuu soo dhamaanaya, dheef baa ka dambayso. Marka waxaa la rabaa laftigiin inaad gacmaha isqabsataan oo aqligiinu shaqeeyo, aan lagaa dhaadhicinin ninkan qabiil bay isku wataan, groupkaas waa isku qabiil, this and that. It's not like this, no. Waa waxay tahay adigaa lagugu soo duulay, kan lagugu soo diray ee lacagta loo soo bixiyey ma arkay dadkaaga. Wuxuu arkaa dhuuntiisa iyo gurigiisa tayada oo jiifan oo xaaraanta unbuu arkay iyo danihiisa inuu wadanka xukumo, inuu ku maamulo. Yuu maamula?
Caradaad maamulaysaa, biyahaad maamulaysaa, meel eber ah, because waa nigala tashtay. Kuwaan ayaga wax soo maamulan waa nigala tashtay. Soomaali way tashatay. Looma baahna qaran dumis, looma baahna dowladin dadka hor imaanaya, umaana baahna hantideeda wax dhacaayo, uma baahna wax badaheena gadanayo, uma baahna kuwa soo socda weligood wax maamul raba inay wax maamulan dalka dhacaan. No, no, waxaynu doonaynaa qarankeena inaynu ilaashano. Dowladda barakaysan maanta jirtana oo indhahii kusoo arkay oo habeen imaa la shaqaysana in la garab istaago. Haddaad dhaliilaysidna si qurux badan wax ugu gudbay. Qofka waa la dhaliili karaa. Aniga maanta noqon dhigi kartaa anaa waxaana kaa qaldan dowladaydu waa la dhaliili karaa, laakiin kuma xadgudbi kartid. Waxqabad bay qabatay, way dadaashay, way halgantay, juhdi bay gelisay. Wallahi waxaan dhahay haddaaba mada shacabkan iyo dadkan aan arkay iyo shacabkan quruxda badan oo qiimaha badan, dowladdan waxaaba ku fiican madaxda maanta jirto oo u naxaysaba oo u dadaalayso. Ilaahay ha barakeeyo. Soomaaliyey, dhalinyaroy, ragow, dumarow, walaal, dantiina aynu fiirsano, aan ilaashana qarannimadeena, dalkayna aynu ilaashano. Bar haddii isku haysanaa maxaa nawaalay? Marka waxa loo halgamaya, loo kala hortaya, waxa waaye batroolkan la diiday in la qoto, inaynu hore u soconno. Dhulka isku dumooyin kuwa Carabta ah, dhulka wax kastaan samaynay, badiyaa la iibiyey, Kenyaatiyo kano waxa kala soo kaxayso. Soomaali waxay liidaa iskale. Yaa Allah, salaatuleyl walba Ilahay waxaan ka baryaa inuu baddeena Ilahay gacanteena kusoo celiyo oo waxaana iska meel isaga xirno, kuwa dambiga galla maxkamad lasoo istaajiyo. Soomaali ha guulaysato, qarankaaga u heli haddaad daacad tahay, dowladaada wanaagsan qiimaha la garab istaag. Soomaali ha guulaysato. Waxaa inoo dan ah ciideena, caradan inay noo hagaagto, inaynu macdanteenu qodano. Soomaaliyoo nabad ah, dalkeenoo nabad ah. Inta dhimatana Allah raxma, gabdhaha la laayay meydkeeda Allah sahlo, dhalinyarada dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, ummadaas daadka Allah ka joojiyo. Ha loo gurmado gobolada Soomaaliya biyaha ku fataaya, Balweyne ugu horeeyo, Koonfur Galbeed, Goobweyn, Jalalaqsi, biyaha way Ilaahay ka joojiyo. War Soomaaliya dalkeena u hiiliyo, war aqligiina ha shaqeeyo, Soomaali ha israacdo. Waxay barnaamijka iwad walaashiin hana beejka Midnimo Qaran. Dhammaantiin waxaa idin habeenka idin wacnaado. Gabdhaha quruxda badan oo barnaamijka la qayb qaataan waxaan leeyahay guulaysto, hore u socda oo u shaqeeya. Qof walbo Soomaalina wuu u furan beejkan. Dhammaantiin habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan yaa lasoo qabanayaa. Amiin, amiin. Walaalaha qiimaha badan yaa lasoo qabanayaa. Okay, Xaawo, amiin, amiin. Masha walaalaha qiimaha badan, waa idin jeclahay, guulaysta. Hal mid aan idinkala dardaarmo: isku hiiliyo, isku tanasuna sidaynu heer u gaarno. Haddaan isku samirno waxbaan qaban karnaa, haddaan isku buuqno gabarkaas noogu dhacaayo. Marka please and please, dalkii dadka ilaaliya, ummadda hala ilaaliyo, qaranka hala ilaaliyo, midnimada hala ilaaliyo, dowladdeena in ilaalshano. Soomaali ha guulaysato. Dad tigadaa heer gaaro oo nadiifa oo waxqabad leh oo daacad leh oo u hilina ciidii carada. Guul ummadda Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda daadka ku dhac qaadana u duceeya, ha loo gurmado ummadda Soomaaliya. Gabar walba gurigaada kabarkaada fur, jeebkaada fur, sadaqo. My home gurigeen ka istaargaray ka bilaabay, hiil iyo hoowa u garab taaganahay shacabkayga qiimaha badan. Waxaana qaban doonaa reer UK meel anagaan idiin soo sheegayno, wiilasha fanaaniinta heesaayana waan u tageynaa siday dadka uga qayb qaata habeenkana show noogu sameeyaan. Marka walaala soo duceeya. Dhammaantiina waxaa idin rajeeyey habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa inoo balay inaynu ilaashano qarankeena iyo dowladeena iyo ciideena. Ma doonaysaan diyaarayna inay yimaadaan? Yes, isgarab istaaga. Diyaaradihi soo socda Soomaali Airline waxaa Heathrow Airport ka qaadanaysaa, ama haddaa New York degan tahay, ama Dallas hadaad degan tahay, ama haddaa Sweden degan tahay, ama meel aad degan tahay, diyaaradaadii goordhow insha Allah tacaala oo dalkaagu ay ku geynayso lacagtaadii exchange moneyga airportka dhexdiisa. Waxaa leedahay aniga shilin Soomaaliya rabaa. Guulaysta idin leeyahay. I can, wallahi ma sugi karo. Ani aad qof wadani dadkayga jecel baan nahay. Guul iyo gabadhnimo, walaalaha qiimaha badan. U hiili dalkaaga, u hiili qarankaaga, u hiili ciidaada. Sweet home, dalkayga aadaan u jeclahay. Ilaahu ciiddii carada noo nabaday. Ilaahu dalkeena iyo dadkeena qalbiyada saafi isaga dhig. Ilaahu nabad nagu gaarsiiya cimri dheer inay batroolkeena qodano, inuu qani noqono. Ilaahu kuwa xuno qaranka dumanaya inaga qabo. Ilaahu kuwa sharta wada naga qabo. Ilaahu ceebtooda banaanka soo dhig. Ilaahu wadamada raba dalkeen inay dumaan.
Nooga hiiduminayo Ilaahu inooga hiili ee annagoo darisnaha badaheena iibsaday. Yaa Allah, ya Rab, oo cadow nagu ah oo diida batroolkeenan qodano, oo rag annaga ah isagu codaaroog oo dhisay oo ka iibsanayo oo weli garab taagan, aad kuwaasaad uga hiilinaysaan magaca leedi ah. Waxyaa laga sheegin, waa laga sheegaa, waa la karbaasha, waa nala karbaashaya. Soomaaliya guli gobonimo, dalkiina iyo dowladiina taageera, qarankiina u hiliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qiimaha badan waa idin salaama. Jiijo, Xaawo, Faadumi, asxaabta halkaa ku jirto, habeenka idiin wacnaado.